Saki Ciga dheh.
Sakicige.
Caan maaqaas waa giftir buu ahaa, TikTokna waa laga saaray, wax ka saaray Cabdullahi Ismaaciil waa ka saaray, waa eriyey.
Oo mahal caqilmee?
Mahad haa, kaasaad leedihi ka haa.
Leedihiina.
Kaas iyo.
Oo mee qaar kalema jirin?
Wax kale ma jiraan.
Haddaa maxay igu caayaan? Anaaba u caanahoo ninkaygaa dadka isku wadabe.
Dee, maxaa ka aqaana ku dacadeynaya? Waa cambaro kulaa, waa cambaro balaaya ku dhacda.
Haa, laakiin marka golayaasha la joogo hadda anunba hadlo, ma hadlaan markaa iminka qol ugu soo fuulo.
Ma hadlaan.
Hadda markaa qolkaaga isugu nimaadna ma hadla, waxaa ugaaska soo dhaweeya.
Ugaa soo dhawaay leeyahay, ma garat.
Weli reerka munaafaqsan maaragtay, reer Sheekh Isxaaq.
Kuwee? Muuse Ismaaciilka?
Reer Sheekh Isxaaqba.
Cidba ma ogolaba, GB bay kaa dhigayaanba. Adiga GB bay iga dhigeen, balaaya ku dhacdo waxa wadad waalwaalan.
Imanka markaad meelaha jirto waa lagu caaya, haddana marka caawa sababta keesa waa lagu leeyahy.
Inay qolalka u kala kacsadaan bay jecel yihiin. Qolalkooda ka cararay, hadda waa ka tegey qolkoodii.
Reerkaa reer ka xun Soomaali kuma jiro, anaa markaa kugu wari.
Qolkooda haddaad tegto ma taqaanaa?
Inankii Amiiro la caayi jira, carruurtiisa lagu caayi jira, baan la yaabi jiray. Oo ninkan maxaa, ninkan masidiisa u caydaan meeg ula qaata, maxaa carruurtiisa ugu caaysaa?
Kee maamiir?
Haa.
Amiir oo miyaadan Musabixi carruurtiisa iyagoo soo saaray oo caayaya.
Reerkaa reerka xun reer Sheekh Isxaaq ma jiro.
War waa dad dhiba dhiba wey. Waa dad dhiba dhiban.
Waxaas waa waxaa maad garanaysaa.
Dee aqoon male, waa quraanka xitaa.
Labada islaamada odayga labada islaamada guursaday, odaygu lacag buu siday, islaamaha lacagta meherka bixiye, meherka baa lagu leeyahay reerka.
Inaad maaha car waxaa soo saartay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tirusto, anaa warku waaya abaa.
Ama
Waa may way gaareen la Sheekh Dirri iyo Sheekh Mustafa.
War kuwa TikTok jooga, kuwa TikTok jooga sama hal qof kama gaarin.
Mana annagoo quraanka 28 jis baa dhigtay, 2 jis baana dhiganay.
Alif laam miim daalika alkitaabu wal qur'aan xakiim, haye ku dar.
Qalbaday madoobaatay, maxaan ku daray? Qalbada ogaadeen la dhacay.
Aniga waa ogahay saaqa dhan diinta ma yaqaanaan iyo.
Way yaqaanaana khamriga madoobeen.
Wallaahi ma yaqaanaan oo cayda naagaha la caayayo oo
Yahay waa aay imaka leyso haddaan imaka haddaan adigu aayad qaado waan kula qaadaya aayad kasta. 28 jis baa qur-aanka dhigtay, 28-kii jis imika haddii qofku qaado waan xasuustaa, wallaahi inaa wax yar baan ka aqaana kowdhi. Macnaha waxa weeye, waxaa keenaya caydan iyo maagan iyo maytacaygan iyo qaadkan iyo soo jeedkan iyo gabayada. Gabayba diintan waa gabay.
Haya.
Odayga laakiin meesha keerku halka habaar ku haysta halkaa waa meel kale, anu markaasan isweydiin.
Dhulbaantuhu hadda kaa dhulbaan, qofkaa dhulbaantu waa dhulbaante. Khamriga sida loo cabiyo quraanka xitaa yaqaanaa dhulbaantuhu, soo ma ogi?
Oo wadaadameyna lahayn.
Dhulbaantuhu waa khamriga.
Kaysow, Kaysow, waa baran, waa baran haddeer, hadda waa baran, culimo waaweyn baa baran.
Mid baa hoos
Waa reerka qura ee iyadoo reerka qura iyadoo taangi lala dhacaya intay wadaadada u tagay inay diintu maxay ka qabtaa? Ma reerkaasaa iimaan lahayn? Wallahi waa true story.
Maxay yidhahdeen?
Wallaahi dagaalkii Lascaanood waxay tageen halkaa ka soo guurteen gobollada dhexe, soo ma ahayn?
Gaalkacyo.
Diinta oo wadaadadii iyo kuwii Axmed Garaadki wixii oo dhan ba Saalax Dheer ba tageen. Sidaa dare Saalax Dheerka aamin wax sare mucaaradki, odayga garaadka mucaarada joogo, wadaadka isagaa xukumo oo lacagaha meelaha dusha ka soo qaato, waa aamini waayelo. Wadaadda caadi oo tageen waxay ku yidhahdeen waa xaq dagaalkaasi, waa kuwii ishaaciyey inuu xaq.
Waagii hore waxaa la yidhi wadaadda lugeynayo buwaagshitaa intay u yimaadaan jireen, wadaadka soo dhaweey oo daraawiishtii iyo wixii ka horreeyey. Sayidku de wuxuu kusoo galay wadaadnimay ahayd, laakiin hadda way barteen.
Waqooyi dhan baa saas ah.
Gaarsul geli raaci jiray shiikhaanta sameena magacaysaa weligood hal maalna sirdhilooyin idinku.
Kuwa quraanka dhiga waa shiikhaanta, waa gaasar.
Nin habar yoorisa qur-aan ku bixiyey haddaad maqasho.
Boodre kuwa malcamadaha haysta waa gaasar, soo moogi Boodre?
Waa horta waa booda dheere, waa aqaana dir iyo dabal muse dir wada socda oo kasoo guuray meeshii ay kasoo guurteen. Meesha magaceeda maxay ahayd? Awaara miyay ahayd? Waa ekay.
Xeraale ahayd.
Xeraale, Xeraale, haa. Meesha waxa lacag qaata oo qaalin geela qaata nimanka Cali Siciid ma jirjiro oo fadhiyi jiray oo dadka bir iyo reer Ismaaciil, reer Xaaji Ismaaciil Nuur, Nimankii Ciise Muuse. Habar Jeclada dhan qura male, reerka dhan wadaad ba lahayn.
Habarta maxaa waa habarta Soomaaliya walwaala yihiin ba.
Xaaraan baa waashay siday dawaca u eeryanaya ee daabaxa culisay dab dhusay, wallahi turisto ama.
Anigu maantay habar jecla ma kala qaaba.
Sida ay dhulbaantay isaga eegayeen bay salaad saawiyaan.
Maantay habar jecla socod moogta.
Habar Jeclo iidaya salaada iyo sood waxaa laga aqbalaa marka ciidanka qaranka xuduudda joogo. Inta kale dhulbaanta iska eeg. Lagama aqbalo.
Nin maxay isku dilaan laakiin?
Isku dilaane dhulbaanta wuxuu yaqaanaa mawdkii halka soo taagan caadiya.
Haddana waa dhaleen ka war.
Kaysow, hadda ka hor Hargeysa anoo jooga waxaa dhacay laba gaari baa isku dhacay. Marka odaybaa intuu ka soo degay buu wiilkii gaariga ku dhuftay buu wuxuu la dhacay shaabuug. Marka waxaa sameeyey waa fiiriyo luqadiisiyo, markaas waxaa moo reer solun yahay. Odayg baan feer ku bilaabay. Hadha waa nin jira waxa lagu waan tahay saani maxaa dhacay, saani maxaa laba meesha u kala xilinaysaa? Marka waa isu egyihiin, waa same same, way isu egyihiin, waa runta.
Maxaa waa isku midkii wey.
Lagama garto.
Majeerteenka idinkaa isku luuqada horta saa walaala ku tihi majeerteenka.
Kuwee walaalayihiin?
Xitaa isku luuqad baa say walaala ku yihiin.
Deme Marjateek waa Maxamed Harti wey, waa Maxamed Harti, Maxamed Harti, waa Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti wey iyo Axmed Harti oo dar shishaa sadaa wey iyo Maxamuud Harti Warsangeliya. Dadka waa in saa u kala bartaa.
Laakiin iskuma eka, isku luuqad maaha.
Dee luuqaddu waa sida imika ree Cawl iyo Galweyn masku luuqadda, midna waa bari, midna waa galbeed oo Habaryoos galbeed ka tirsan. Masku luuqadda xoolayo waa barinimada dee saata waa inta bari la kala xigadii saas waa taas saa meel qor.
Qosoco meel baan guriga gelayaa guri oo
Anagu dawal musuba nala luuqadaasu xeeraala la luuqad maaha iyo nimankii surre ee surrihii Ilaahay nacay ee meel walba afarta xaba joogta. Maalin loo tala yidhi surre isku bahti aan maxaan isku bahnahay reerka Ilaahay nacay afar ba meel joogto, afar kilika shanaad joogto. Wallahi waa true story. Afar kaa joogay yidhi waxaan basur isagoo xildhibaan maleedi may yaa u codaysaan Muuse Ismaaciilka imisaa timi dee nin hebel aqoon hebel waa nin bakhaar ku dhahaysto dabakaayo yar haysta. Haa, ma reer ninkaasaan saan u garan kara ninkiis dabakaayo haysta kaasaa taajir u ah. Fuqu Maxamedku la yaala dirkana waa ugu badan yihiin. Haasa ku lahaa anagu waxaan markaa dirka laangaabnimadaysa arkay iyo siduu fiirsanaan ku lahaa waxaan anagu buna Carbeed ban haa Sheekh Isxaaq buna Axmed buna Carbeed buna Haashim buna Sanca buna Ciraaqi buna Shaam buna Baqdaad buna Titaarki. Halkaasaan ka galaaba maxaan ku leeyahay ilaa iyo nimankii Mongoliyiintii Masar jiray. Waa marka laangaab arko yaanaa jilaabaan uga jeedaa ma reality ma ha. Dabeedna wuxuu igu yidhi war isku bah baynu nahayo saa kula daa maxaa idin filiqiyey? Dee waana kiliibkii dirka ka soo sameeyey. Alla waa nimanka horta goormaa la laayey gooja caddaan naga horreeyay galan waa kuwe. Waar ku soco, ku soco, ninka dhulbaatimey ku soco, waan in badan baan haysanay.
War taariikhda Soomaalidu ni horta maba sugnaba, sugnata maaha. Waxyaalo badan baa la sheegsheegaayo, nin waliba maalin walba meeshuu rabu wax u tujiyaa. Marka laakiin intooda ugu badan dee kolla Carab baynu ka nimi baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye Ceergaabo horta hoteelkii horreeyey waxaan marayaa wuxuu ahaa hoteelkii Xaaji Cabeed.
Gabadh iyo Abtey buhadlow. Bal qofka allahaas wax ku tamaqabatirsanin maalin walba uu soo qabsadaa mana hadlo.
Allah, war miyaad gabadhan miyaad garanayn? Waa gabadhii adabtiga u ahaydee muxuu ahayd toy ina googooye dhashay. Waxaa ka khaldan mid caadi ahayn midib.
Yaa googooya ku dhashay?
Waayeydii ruma hooyadinaga
Waxaa saaka ku soo qabtay maalin dhowda ku soo qabtay hal weeyay.
Ah, I was so busy. Fakan maaragtay dhulbaanta meesha saaran waa foosto waa wuxuu yiri taariikhdu waa khalad, waa been iyo taariikhdu.
Adigu waxaa degan tahay?
Waa agtaadan deganahay.
Okay, ma dhulbaanta ka soo jeeda mise isaa?
Labadaba.
La labada anagoo labaa ka soo jeedna ayaad ku abtirsataa?
Dhulbaanta.
Ma dhulbaantaa tahay?
Ah, kan kale nacaska.
Oo laakiin idoor baad u dhaxda.
Ma cidna uma dhexin horeniya.
Haa, waxaan siri sariirtay ka shekeynaysaa.
Cidna uma dhexin.
Maxaad ku haysataa ninkan? Waa ninkaan dhulbaanto, waa nin eed yaroo odayahoo deganoo si degan u hadlay, maxaad ku caay?
Laakiin wuxuu yidhi taariikhdu waa foosto, maaha taariikhdu waa Anaga taariikhda iyada taariikhda dhulbaantu waa sax.
Taariikhdu foosto ma odhanay.
Taariikhda Daaroodku waa sax.
Lambarkeeda qoro 612, gabadhaas jeclahay.
Akhasale baaliyo u gabana cilinka maxaa ka jeclan?
Maaniga?
Ha, may kan Kayse waa cilin.
Kays waa nin dheere.
Waanaye fartaydu leegyahay.
Farteedu leegi ma dabal muse wuu madow yahay inuu dabal muse.
Bisinka dhuxul weeg lama habaryans.
Maya, wey habar yoo isbedel maaha, marka hore majeertee soo guurahayni.
Ha ha, ma khabaan ba fake.
Waa sorry, laakiin waa nin dheer oo qoor badan dee, maaha nin fool xun.
Waanaye waa cilin yaroo fartaayo.
Dabal muse wuu madow yahay, ninkan madow buu leeyahay, wax ceeb wax kale ma laha.
Ina lillahi wa inna ilaihi, 2 jir buu leegyahay.
Wallahi gabadhu dulkiisaa cayra daarta way rabtaa. Yaasiin, ku soco, ku soco, Kaysow.
War walla iga tiya bile.
Kaysi dabal muse muuta ka bax, aabbahaagii urur ka dhacay ee Gabose wase. Ha Kaysi, reer Kaysi, reer Gabose, halow, in abti ku soco uu malaaguud ka dhaxalay waalan yihi.
Mudku ka dhaxday caadi ma.
Ne wala hadlay, ku soco. Carmalku ninkan carmalku jecel yihi.
May, ninkan waa bahal fool xun oo cilina beriwan isku xaafadaha.
Inaabta annaba qurux badnaa, anna waxaan leeyahay baa intaa ka dagaalamay Xamar.
Anaa ka qurux badan, anaa ka qurux badan, nin reer Cawlo.
Keebaa ka qurux badan? Ninkaygaad moodo nimankii Xalana ilaalin jiray.
Anaa lagu qaat. Yo better, better. Yo better than him. Isagoo xilin, isagoo xilbadii inaan iskuulka wado.
Key.
Kayse waa cilin weeye. Xilbadii inankayga 12 jiraan iskuulka ku wado.
Waa adkaatay. Wanaa shaashadda maxay u garaaci waayeen talo?
Anaa degayo kusoo garaacay.
Waya nagu kala kaxeeyaan haddaba.
Maca salaam.
Wanaagsan.
Haye, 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 haye.
Soo follow gareeya dadkaan follow yaano hala soo follow gareeyo.
Ah, wiilka la soo falogareeyo sida caadiga la soo falogareeyo.
Kilibyada la soo daawado, ii follow gareeya kilibyada qosol badan ku jiray.
Ah, maya, waa ku xidhnaya anigu, waa arkay, aad baan ugu helaa wallahi, ilaa aan dhamaysta kala baxo.
Waay, ay salaam calaykum. Waay, ay salaam calaykum.
Boolis ah wax walba iyo dad badan oo ku marka dadkaas iyo dhaqaalaha airportka kasoo baxaya baa rabaa in la cuyaamiyo marka runta laga eego. Laakiin anaga qolo, anaga horta Puntland qodob baa saarnay joojin mayno moogta Somaliland. Marka horta arrintan waa arrin iska waxa weeye ila meersaa marka si loo eego oo wareera. Muhiimaduna waa intaas, nimanka inay yara qulbaan wejina ma laha, nimanka waxay quburaha foganay wey Xamar. Marka intaa kasoo gudbo, waxay tahay arrin baa soo baxday hadda dadku aysan meel kale ka egin. Dadka customerska diyaaradahan ka dalbanaya xaquuq bay leeyihin moogta. Diyaaradaha waxay ku dhahayaan, annagu haddaan naga qaadatiin e visa ka digna naga qaadanayaan, lacag naga qaadanayaan, sidee baan safetygeena iyo dhaqaalaheena u meel marayaa? Sababta qofku lacag dhab lama bixin kara moogta, biniaadan wey qofku biniaadanka. Marka halkaas halka waxaa kasoo baxay qalad baa kasoo baxay moogta. Arrinta hadda waxa weeye ay la yaaban tahay wey dowladdan Xamar joogta ee Philip Digley ay meel u raacday garan weyda, sababta su'aalaha kusoo noqonaya moogta, diyaaradii imaanaya laftigeeda su'aalahay ku noqonayaan, sababta customers soo weydiinaya, taasaa keenaysa laftigeeda xataa. Oo midoo mida kale waxay tahay, war hawadan ayaa ku heshiiyey taagerow annaka nagu khasbaysid, dadku dalkuba heshiis maahan, miyaa la sujuubaya? Hadday sujuub tahay de baddaba waa xiran karnaa anagu, badda cas iyo badda madow baan deganaa anagu. Runbaa wacane isku dhiiq xalka ugu gudbi kara Xamar iyo bariis.
Badda laga hadli ma eeg badda laga hadli maayo.
Way meel walba de Bad iyo beriba xataa waa la iska ataagaya de, wax ataag wey hadda moogta, waa game of chicken game, waa isqarxin, ma fahantin? Marka waxaa socda inaad
Federaal baa ka hoos tagtaan ileen, haye, federaal baa hoos tagtaan waalin ileen.
Way waa hoos tagnaa. Eeg, eeg, loo joojin maayo meesha taalla. Eeg, loo joojin maxay tahay mataqaanaa? I don't care about way, ma fahantin? Taasaan anu ka hadlayaa. Eeg, anagu waa run federaalka waxyaalo badan oo xuquuq aan saxiixinaa ku jirta, hadda meel ku kala ma jirto, waa aaminsannahay. Laakiin systemka iyo rejiimka hadda jooga sano waa noo kala xiran tahay anagu wada shaqaynteena iyo macaamilkeena waxyaalo badan, xataa ilaa dastuurka xataa. Marka taasoo meesheeda haddeerna way sii fogaataba dee hawadii waa lasla gaaray, dhulka laga tagay, maanta. Marka taan laga gudbo inaad yar baashan inay isla qurmayso u egtahay. Marka runta loo eego, idinka iyo annaka xataa waa surannahay iyo Soomaali Maxmedba qolo horta Jubbaland horta way quruntay iyadu intaa badan hawada waa ka xirnay adigu.
Eeg, idinku isku maamulaagtiina. Eeg, adigu federaalkii baad ka mid tahay, Somaliland federaal kama mid ah wixii faham.
Hadda maya Shilo muro daa ictiraaf horta ictiraaf nabigeeda anigu fahmi karaa ictiraaf.
May, eeg horta, eeg horta, eeg Somali, adigu Somaliland baad isku dhereerinay. Somaliland, eeg, Somaliland adigu ha isku dhereerin, adigu federaalkii baad
teedaan ka hadlay anigu, Somaliland ka hadlayba teedaan ka hadlay anigu.
Eeg.
Waa qarniyo dee.
Eeg, micnaha taada adigu ka hadla, maxaa kaaga meel yaalla?
Somaliland waa qaran.
Shilo muro ma maqli jirtay Urkujir hooyadiis ku gowracan yahay de Somaliland, hooyadiis ku gowracan yahay de idinku maadaama wadankii ictiraaf helin oo ku gowracan tihiin, anuu nima hadli maamulka ka hadlaya moogti, laakiin anagu meelaa wada marna wada maraysan maadaama ictiraaf haysan tahay, taas ceeb maahan te, haka xanaaqin. Marka laakiin anagu aan isla galgalano meesheeda.
Ukaadi Tigerow, dee muurka gal, shantaa daqiiqa lagaama soo dhex gelin.
War Tiger muxuu Airport bale bad muxuu naga waaya.
Dhamayso. Dhamayso adigu federaalkaad ka mid tahay, dowladda federaalkaad adigu hoosta.
May, federaalka anugu wuu noo kala qaadan tahay federaalku.
Tiger airportkiisa waa Hargeysa. Tiger, walaalaha ku gafan kana Somaliland weeyaan.
Inaad ha daqiiqada lagaa soo dhex gala waa kugu darayaa inaad
Anu meesha horta waxba isku walaaqan. Wax ictiraaf haystay, wax ictiraaf haysan, anaga xataa ictiraaf ma haysano, idinka ictiraaf haysatiin, dowladdan laftigeeda jecel haystay idinku
Adigu Puntland
ay magaranaysaa jabsanka ku noqonaysaa.
Adigu Puntland ma mateli kartid, sababtoo ah kama go'in federaalkii. Eeg, adigu Puntland ma mateli kartid, adigu federaalkii kama go'in.
Go'itaan ba laga hadlay dee, waxaan waa suuranahay soo maadaama mawduuca ka hadlaysa ninkan hadda idin taabtay dee maxaa idinka
May, eeg Somaliland inaad eeg, Somaliland halkaasay taagan tahay, Somaliland halkaasay taagan tahay, walaa federaal bay kama tirsan Somaliland ban halkaasay taagan tahay. Wata adduunka la macaamilo soo la fi ha lagu soo galo dalkeeda gudaha halkaasaa laga qaadanaya. Puntland miyay samayn kartaa, odhan kartaa halkaasaa laga qaadanaya?
Annaga waa intaas unbaa inirde waaba intaaba dee intaas inuu bodhi lahaa ficil ahaan moogta anigu waxaan 60-kii Garowe Boosasay Gaalkacyo.
Maya weeye. Ma odhan kartaan. Ma odhan
Waayo, waa ku
Chelsea ilaa eltigii xataa
Imika wiilkaa kaltamaye real man anigu hadee awii Dhulbaantaa airportka Garowe Booswaana ka taliya.
Inaad iikaad muurka iigal haddaba, looma baahna meelba iyo waxaasa. Waxaynu ka hadlaynaa wax sharci aynu ka hadlaynaa. Okay. Ha muurka iigal haddaba inaad adnaa sharciyaynu ka hadlaynaa, sharciyaynu ka hadlaynaa. Sharciga markaynu ka hadlayno maaha inaynu iska deen nidhaahno annaguba saasaanu ku gowracannahay iyo Somaliland se yeeshaa Puntland yeelaysa maaha.
May, iminka shan maro
Puntland
su'aal baan shan maro adeeg waa hal su'aal kasiya. Iminka markii Laascaan la joogay shan maro adeeg.
Marka hadlayno Laascaanooda ii kaada adna.
Laakiin marka nala soo caayo, annagoo markii horeba kacsaneen oo ka carsan iyo doorsadu isu haysto, waanu caytamaynaa. Ale hooyadii ma qabnay dhilooyin dhilooyinku ha mana caytano, mana caynay. Markaas uu noo yimi awoogay, maan cayno, ma cayno de, maxaanu cayna nagu wataa?
Waa ku salaamay ugaas, ugaas waa ku salaamay.
Soo dhow.
Ugaas waa ku salaamay. Caawa waa sidee dee nin weyn oo siyaasi aanu kuu naqaano aanu daawanay ma annaga baa dhulka.
Waar hadalkii ninkii adigu qolo baa tahay.
Anu ciidagalaanay.
Aa ciidagalayare ninkii Dhulbaanta hadalka yidhi hadalkale maa shakii ka duwan.
Adeer dhegeyso, nin reer guuleeda baanay, suldaankaagii baanay. Caawa inaad caytanto dee maanaan kaa filayn, maxaa khaldan?
Aniga Marka aniga nin ciidagalay soo caayo, marka aniga nin ciidagalay.
Dhegeyso inaadeer, waa leecaaye, ceeb baa kaa raacday. Nin weyn oo odayabaa too reer dhan u taliyo oo noo madaxa baat, markaasaad inaan wax ku tiri ama inan wax ku yidhi baad reer dhan u caayaysaa.
Ma ina maba macaneynana.
Mid weligaa aragta anagoo War boqolba habeen walba nacaayo miyaad habeen hore naqaaye, qaar nacaayay habeen horese weligay
Adigu GB baa tee, maxaa lagaa caaya adiga lagu falaya?
HB gaan ahaadee, caydaada inaadeer iska daa, nin weyn baa
Waayo qolkeeda ma tag, eeg naagta qolkeeda ma tagtaa?
Waan tagaa, waan dhegeystaa, haa.
Ma lagaa soo qabtaa? Ma lagu soo qabtaa hadaad tagto?
Maca kaaganaan imaada, anu mid walba waan iska galaa.
Anu cid walba hoos anu cid baan norgareeya. Order, order, you listen to me, I let me finish. Ma tagtaa qolka islaantana? Ma odhan kartaa ninkaa iskaga tag? Ma lagaa soo qabtaa?
Anaa arrintaa gelaya, haa.
Ora hadda kusoo dha, igu soo noqo.
Weliba caankama yihiye, waan u tegayaa, anaa kaa qabanaya, laakiin cayda bartaa ku jooji, ceeb weeyaan shod.
Soo qabo, ma joojinaya, soo qabo. Aabbahaagii ciidagaleyna futada yaraa was. Ha, aabbaha iyo ciidagalayar futada yaraa was. Anaa joojiya. Haddaa joojiya, ilaahayba naarta igu fogey. Waagaan ku bariyey 9 habeen oo xidhiidha gelaysa. Dhilooyahow, dhilooy ku dhalay dhacalaa aabbihiin iyo isirkiina ku yaal ciidagalayara iyo futadiina yarba ku yaalay. Ha, barkaad batoonaaw naargal alla barkaad batoona badadara labadadara labadad madada badadara alla badadara labadadara alla barkaad batoona madadara labadadara labadadara alla dooxii maxaa ku daamiyo madadara labadadara labadadara abakar musi la gumbuureeyo madadara labadadara labadadara barkaad batuunanu horgal madadara lamadadara lamadadara alla reerkii aan kala dhanano madadara labadadara labadadara islaanta Abakar Muuse qayili jirtay madadara labada. Wallahi waa true story. Alamada waa la gumbuuriyay Abakar Muuse ba reer caadi u taqaanaa dhilooy alabadadara labadadara baka qool carayo madadara labadadara labadadara shimbirtii joogtay caaqaw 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 shimbirtii caaqaw caaqaw way joogtay bankay madadara labadadara labadadara barkaad butuun iyo daabiyo madadara labadadara labadadara dabbaynu dhuusnay madadara labadadara labadadara kii la joogay canka aabbahaagii eeday eeday odhan jiray carabka weynaa ee la gumbuureeyey ee Abakar Muuse ee inagumeedkahaa nacala 200,000 oo jeer ku yaal. Haa, iyo islaanta qaysi aad qolkeeda dadka ka caydo, nacalaa aabbihiin iyo isirkiinaba ku yaalay. Saaraa soo qabanayso.
War ugaasow, ii waran.
Khayre, maxaad iga soo doontay, iga rabtaa?
Ya dee imka waa heshiis, imka isku group baynu noqonay.
Anoo Cali Siciid caayaya iyo anoo ciidagala caaya weli maarta.
Maya, ma isku group baynu noqonay imika. Waxaan kugu yiri habarta anaa kula buufinayabe.
Habartan caawana hoos maraya waxay tiri ninkaasaan sacayna, soo ma ogid?
War habarta tolmona soo qaba, anaga kula buufinayna habartaase.
Tolman ma laamee ka baycay carabkiina eeday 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 Muuse Biixi macaanka eeday waxbaa caanka 100-ka doolar noo qoray.
Tolmona soo dhawow inaade. War naagta waan kula buufinaynaaye ya.
Telma soo qabo, telma soo qabo.
Soo qaba dee almaha iyo baalka.
Aabbaha iyo ayeeydaa boos wallaahi waagu intuu baryay waan saarnaanay caawa.
Ma kula buufinaa dee imika makuse?
Saar, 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 buuf buuf islaanta garaabada cuntay ee khaniisadda ah.
Islaantaa yar waxa weeyaan islaan maaragtay Kulmiye ahaan jirtaan manaya berigii hore kowdhi.
Lagamana seexdo qolkeeda.
Markii dambena waxay doonaysay dee magaranaysa waxay noqotay dadkan maaragtay faracas bay ahayd xoog dee waxay u duulin jirtay ciray u duulin jirtay, ma garanaysaa?
Dee waxay mushaar bay doonaysay yar.
Markii lacagtii ay weyday, lacagtii beri dhow ayaa dhow, markii lacagtii weyday yar khalkhashay, yar khaakhaayrtay, moogta.
Laa, lacagtii baa la jaranay tii ma garanaysaa gobdeeq loodhan jiray ee afka buule ee eelayada ree cawl ee gafuurka weyna odhan jirtay xawaala ku dhex koray.
Tulmaay soo dhawowday.
Ah, suldaanka guud soo dhawow kowdhe. Tiina waa tii soo cayray ee Facebook iga soo cayray tiri.
Taasi awal maanay xawaad lahayn.
Kowdhe.
Haya.
Tii gafuurka weyne baadirka weyne tirahda ninka xoogga weyn le, ninka xoogga weyn le. Ha musan yaab war naagtan maxaa ku misidaada kuu caydo waxoogana sheegaysa muxuu yahay?
Tolmaay soo dhawow saaxiib inaad helo.
Talmada inay qolka saarnay bay ismoodaysaa.
Dee waa dhow.
Islaantii ku socda islaantii.
Iminka ugaaska keligii, isagu keligii buu u qabaa in la eryaday. Iminka annagoo dhan baa group ah, isku group baynu nahay iminka eh.
Ama isku gurub baan waxaan leenahay Allah Allah huwantayna horgal. Allah Ismaaciil jabartiyawna horgal. Soomaali waynayna horgal. Ah.
Inagu bal waxay qaadayaan iminka ha qaadeen. Cirana dadkii soo saaray baanu ahay. Waxaana iminka ku maagnay dee kolkuu Garxajis waxba u qaban waayeyoo waxaan ku uri uu xitaa bedeli waayey, awooduu ku bedelo xitaa dadkii meesha joogay uu yeelan waayey, ayaanu anagu dee dantayadaanu ka weynay. Marka ma aha inaanu lacag inagu ka rabno, laakiin isbeddel baa laga doonayay, isbeddelkiina waa laga waayey. Dee markaa maxaarkiisaanu xadhga ku madoobaysanayna anagu, markaa maxaa inaga quseeya? Marka waxa weeyaan, laakiin annaga iminka adigaa ugaas noo ah, naagtii ku soo caydana innagaa halkan u fadhina. Yaa dee waxay qaadayaan ha qaadaysan.
Miyaa cidda la suga? Waa ka dhaansanayaa.
Maya, dhaanso, laakiin innagaaba u joogna islaamaha iyo waxa dadka dukaanka ee waxaan ku uri markii horena Kulmiye ahaa, maalinba meeshii maxay yidhay tihaadu raacdo u raaca. Inagu manin, anagu Cabdiraxmaan waxaanu ku haysanaayoo keliyaato dee sida dadku ay u maamulayaan waddanka inuu markiisa u maamusho.
Naada naga raagaraad waayo de raagaraad ka faraa fur waa wax soo qoraysaa. Miyay sirqaasata iyadu naa naga tagooyada iyo dulacay furmo was dhilaya. Haye. Ku soco ilaa 50,000 jeer soo cesay raagaraad waa fure ma faraa cid ka xidhaan saddex qof ay abdhinka haye. Gobdee baa isagu dhaqma xidhade. Tii raacawna sanka weyneed baa is eelayadii. Aabbahaagii barida weynaa xawaadle oo cuni jiray babayga was ee ku bararay.
Horta gobdeeqi waxa weeye, gobdeeq anigiyo Sahriya iyadu halkan baynu soo wada maray, laakiin gobdeeq way naga yar fududaatayoo waaba naagti waaba isbedeshayba. Marka waxa weeyaan inay dee innagii oo dadka iyagii wax la doonaynay ay imika afka nala soo gasho, madaxweynihiiba ay ka dhigto maxay ahayd, quraarad jabaysa. Haa, madaxweynihiibaa wax laga islaamo waalana waxaanu aragnay leh madaxweynihiibaa saan la yiri, madaxweynihiibaa sidan la yiri. Madaxweynuhu mabaad baa markaa jabaysa. Dee madaxweynuhu hadduu dadkii Garxajis iminka inanka dhuunta ka neefsanaya ee saaran bejkayga waad aragtay, inankii yaraaye xabaddu ugu dhacday dartii halkaa ay ka khaaq leedahay ee xitaa aanu soo dhugan iyo kuwii marcasta lala dhacay.
Inankeedaa gumbuur.
Dee waa kaa halkaa yaalla ee aniga bejkayga aan soo dhigay ee soo daawo isagoo neefta sidaa u guraya xitaa habeen maan.
Sooniga ku yidhi inankeeraa baad weli booqan maan labaad duutan arkay laygu shatigareeyey isagoo inankeeraa la jooga.
Joogida maxay taraysaa? Inanka inuu dhoofiyo miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn inanka inuu dhakhtar geeyo? Miyaanay ahayn inuu maxay dayta Maraykan geeyo ama uu meel geeyo waddan dee Yurub ama meel lagu daweeyo inanka?
Ay walaal, tob walaal, walaal, adoo raali walaal, jiirhkayga walaal, adoo iga raali suldaan oo reer saldaladeedna kasoo jeedo walaal, ilaahay baa kuu dhaar sudaankii guudna gabadh reer Sugulaa laandheera calaasha xisiya gabadhaa qolkeeda hoos mariyaa hadal weli keliya baan Ciidagalo ugu hiilina maarata mise haddaba qori xeraare mise keliya baan ugu hiilinaa mise keliya baan ku caayo.
Weligay kumaan arag adigoo Ciidagale wax ka sheegaya. Innagoo dhanna gruubka iyagana maalin walba Ciidagalaanu u hadalaayo oo fareen baa noo saaran oo meel walba oo Liibaan dadkii naagtii ugu codka dheerayda Liibaan difaacaysay aniga iyo adigaynu ahayn iyo Sahradan. Haye, Liibaan miyaanu nin Ciidagala ahayn? Liibaan waa ayo, waa ayo ee qool caday waa ayo
Waaye dee horta bay maaloo Ciidagala caaya markaan arag in qof Ciidagala intaan hoos maro layga caayo, weliba naagtaasi isoo qaban weyda. Waxaan u diray mooto, koofiyad, wax kasta. Ubix markuu iga dhamaaday oo isoo qaban weyda ka warran, weliba aan la magacaabo layidhi haa mase gabar ku tirinaa sokiye qool caday u hiilaye idin hadlee Ciidagala ninkaas ilma caayo. Markaasuu yidhi haa dee mushaar bay qaataan, waxaad mushaar qaatay iimaanlaha ku dhaafsanayso moogi.
Haa, dadkan in adeer 100 100 yuuraa loo soo diraa, iska ilow. Waxa weeyaan Ciidagale weligaa inaad ammaanto oo weliba aad u hiiliso mooyaane adoo wax ka sheegaya taariikhda abid laguma arag. Marka islaantaasi Sahraba way caydayo cisho dhaweyd. Sahraay, maxaa idin dhex maray adiga iyadana, Sahraay?
Ani waxay ku caysa huwan baa tahay, nacam.
Yaa.
Huwan baa tahay, huwan.
Oo iyada ka weysay sootii sheegatay, iyadu sootii sheegatay qoladii gaaljecesha geela lahayd ee Ali Siciidka wax soo ahaayeen.
Ma waar dadkani dadkoo dhaniba waa Soomaali weyn, waxba yaan been laguu sheegin. Waasow aniga war iga maqal.
Ilaahay wuxuu iga ogay waxaan usoo taagnaa oo la duubay iyadoo gaal jecel baana.
Waabay anaaba joogay maalintay lahayde. Waxaan kuu sheegayaa ugaasow, ummadda ummad Nebi Maxamed iyo Soomaaliyaan lagaa dhex saarin. Dadkani dhammaantood waa Soomaali weyn. Ina Gaamuush baa fadhiya, waxa fadhiya maxay ahayd dadkii Ha, midda kale waddankuba waa Soomaali weyn.
Oo
Ma beentan adigu majaahil baa tahay, nin qurbo joogo oo Ingiriis joogo oo dunida siday waxu dhacayaan la socdaa tahay. Xaggay taallaa waddankan ictiraafka iyo beenta iyo meeshan makaaxidan reer baa ku qadayn jiray, waa la ictiraafay iyo way duushay.
Oo Faysal laga soo celiyay arrimoodka la yidhi naga noqo hooyadaadi reer guuleeday shanta cod keentay was.
Faysal waa kaasoo waa haa, waa isaga hadlay maanta oo waxaan ku idhi siduu doono.
War waxaa ninka buru dilaacay oo dab dhusumeeg qaatay.
Oo sow isagii Farmaajo la qoslay oo la socday oo ugu tegayay berigii halkaa war waryaahe, war danahaaga qabsaanku uri oo ummaddaas Soomaaliyeed yaan lagugu dirin oo maxay dadkaagaa la shaqayso oo dadkaagaa danahaaga la raaco. Kii kuwii dhuunta u beelay ee xabadda ay ugu dhacday iyo hablihii kuwii xiniinyaha u beelayba maanta albaabkaa laga soo xidhay, cid la hadashaana ma jirto.
Wallaahi
Meeshan waddankanina waa Soomaaliya, weligaa nin ha u dhiban danahaaga inaad raaco ha u dhiman yaa.
Way wada ogyihiin. Way wada ogyihiin ninka
Muusena waa arkaysa inuu lahaa.
Laakiin war baan ku hayaa ninka Khadar, ninka Khadar looga la baxay maarta ee magaciisii bedelaa waawgii.
Hay. Haa.
Ninkaasi saddex afar qof oo lacag u qoray, ninka bad macaanee yidhahda ee eedda yidhahda iyo islaanta waa laba Iyo gobdeeq soo saddex maaha.
weyn haa. Haa, gobdeeq weliba wax weyn ma qaadato, 300 baa loo qoray iyada iyo islaan kale oo aan halkan magaceeda ka sheegayn.
Waa reer cawla, Ilaahay baa nacay weligood wasiir xitaa maqa saddexaasa waxaa la tahay inay geela hoogan haysato.
300 baa loo qoray dumar badan oo anigu aan garanayo iyo rag.
Naag kaloo iyaduna ay walba maxaa ahayd mis magaceed maxaa ahayd post mist waxaa kaas ugu qoray.
Ma sheegayo anigu magacyadooda, waan ogahay dhammaantood, dumar badan baa.
Anaga sheegayna dhegeyso naagihii.
Qarxi adigu mirow qarxi.
Anaga sheegayno reer Yogoriya inay yihiin timan weynta ka tirsan sheeganay. Yogori waa meel dhaxaysa Aracade iyo waxu dhaxaysa iyo Og bay udhaxaysaa Somaliland faqashinigaa tegeen moogta marka laala bariyaa la yimaado marka
Wadaadadu beerka xaydhala way cunaane, wadaadadu beerka xaydhala way cunaane, Ilaahay maadka yabtaanona siisaan.
Wallahi idin Ilaahay canab waa true story, waxay ku dhaxaysaa Aracade iyo Og Yogori moogta.
Hay.
Faqashiniga dego meesha wadaadada kusoo marka laala baraya ubaa la tagaa, inta kale lama taga, dab baa la dhuusayaa moogta.
Ilka Case soo qabo, Maxamed Ilka Case soo qabo. Boqol boqol boqolka yuuro dadka madaxa la waaye, madaxweynihii baa sidan la yidhi, madaxweynaha Tolmoon waa naagta $20,000 ku bixisay, 20 jeega naagta ku bixisay weeyaan. Sahri waa ii markhaati. Marka waxaan idiin sheegayaa.
Wallaahi billaah.
Ilka Casow inaad
Dhammaan baa idin salaamaya.
Soo dhawow.
Oo ay waa la dheerayaashu wey, aad baa idin salaamaya.
Soo dhawow. Dee ugaaska iyagii caawa islaantii ayeeyaa maxay ahayd magtayo eryatayo caydayo, dee dad baa maaragtay markaa ugaasku caawa wuu iska yaraa cibaadaystay markaa isaguna.
Haa, maya, halkaa ku daa, halkaa ku daa. Hablaha waxba loolama sii qastay. Ugaas ballaaran baa tahay oo ummadda Soomaaliyeed.
Ninbaa cayo kii markaa ka kii markaa sacaynanayadii bay igu dartay.
May, waa caadi walaale. Ugaas dhan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa tahay, hoos ha isku soo dhigin, waxa ha u joojinin. Dad badan baa kugu dhiganaan arkayay, markaa looma joojiyo. Ugaas ballaaran oo Soomaaliyeed baa tahay, dee hore socaan ku leenahay, waxaa ha u joojinin. Dumarkana gebigoodba dee waa magarasaaye, dee qaar xunoo waxaa jira iska tubaraaco dumar.
Waaye dadka wixii aan sidaa isugu dhacan waa sax, laakiin hadday intay igu mushaar qaataan anoo xagga hoose maray alla kiiba halkaa maraya aabbahaa sidaasa waa kan huwan baata iyagoo shalay gaabjecel sheeganay ka war.
Walaal, waa iska hadal waxaasi, wax ay kaaga bedeli karaan male waxaas.
Ugaasow, ugaasow.
Adiga saddex jeer baad jabad raacday, maantana waa lagu caaya hadda sidaa fikir dhiibo ka war.
Badheeraha Waar heedhe, anigoo tolmoona waxaan ahay Soomaali weyn, yaa wax iga qaadaya? Soomaali weyn baan ahay, hay, yaa wax iga qaadaya? Soomaali weyn, Soomaali weyn dhashay baanahay, hay, yaa wax iga qaadaya? Habartii halkan soo ordaysa iyo you are not my type, kuwaasna anigu lamaba hadlaba. You are not my type, I don't have to waste my time.
Wallaahi idin Ilaahay caraba anaa uga dhow Cabdiraxmaanka caawa aad sheegaysa anaa uga dhow. Iyagu intaba axaysanaya mayna daacadka cololka maaha.
Waar ku dhammaantood waxay ahaayeen mid kale oo isaguna wata maxay aheedatay political la baxay oo one one ka yare Isxaaq ee libaaxyada hilibka siin jiray.
Allah, Allah ya caytamaye.
Ee habeen walba nacaaya annaga oo Liibaan hooyadii lahaa sabarada futada laga geliyo berigii Liibaan.
Islaamtii Arab, gabadha Arab caayaye, maskiinatan caayaye.
Maamada Liibaan dhashay caayayey. Sarkhaamiintaasoo dhan baa nagu soo goostay. Waar iduubta waxaan hay Soomaali weyn, Soomaali weyn dhashay. Yaa wax iga qaadaya?
Soomaali weyn Kuwa xag jirka Soomaali weyn. Baydhabood baan
Weliba xag jirkaan ahay. Hay, yaa wax iga qaadaya?
Weliba Tolmoon iyo Asaareba qurux badan yiri, anigu Baydhabood bare caadiya.
Waar annagu waxaaba noo madaxweyne ah ee Lafta Gareen. Haye, yaa wax naga qaadaya?
Kuwa ka shisheeye wallaahi oo bilaahi oo tulaysa baawiinta ka dagaalantay iyo
Ugaasow, ugaasow, dee waad qasatay haddaad kaasi, haddaad la qasatay waad hoos baad u dhacday.
Waar qasad layna iska aamo adigu. Yaa kana yaa soo qabtay?
Kaasee la hadli maaye, ninkaasee caaya carabka weyn.
Ka hadlaya annaga haddana hayagaanu ka hadlaynaa iminkee.
Ima salaameen.
Laba naqaankaas.
Cidda adigu weligaaba Soomaali weyn, tolmoon, eedda weligaaba Soomaali weyn baad hayda ukaada adigu.
War waan ahay Soomaali weyn baan ahay. Haddaa adigu Booramo weyn baad ahay. Adigu Booramo weyn baad ahay.
Abalkaan haddaa maana reer Yurub ahaa, Soomaali weyn ba weligaba ahaa. Wallahi waa true story.
Soomaali weyn, Soomaali weyn dhashay baan ahay. Yaa wax iga qaadaya? Yaa wax iga qaadaya?
Shalay eeg, haddaynu shalay markii Muuse joogayna aynu Soomaali weyn sheegano, maanta aynu haysanaa Soomaali weyn sheegano.
Mar waliba Soomaali weyn baan ahay. Dee anigu dadka jinsiyadaha bedeshay kolla Oromada sheegta.
Caawa meesha saddexdaa qof ilkaasa saaxiib baanu. Sahare waxaa jirtay inaanu isku kala fikirnay, saaxiib baanu. Tan kale saaxiib baanu Telemoon. Imika wakaas Sahare lambarkeeda waa hayaa. Abid ilkaasa wakaas labadooda way saarey, xaman maayo tekay Telemoon ma hayo. Laakiin labadiina waa sugan, weliga mid soo wacay ismaana soo wicin. Saaraan habeen laba habeen isbaridin, ilka casana laba jeer habeen baan isbaridinoo laba casho wakaas markhaatigiis beenaal markhaatigiisu sameeyaay, mid walba war buu ii soo diray. Anaana ku yidhi markii yidhi waddanka waa ka baxo waxaasa dhacay baan lambarka ku yidhi waxaasa qaado. Anuu dadka lambarka u diiday dadka umeey. Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, saddexdaa imika isku fikirkaan mar baa inta baanu kala fogey. Marka ummadda fikirkaa isu keena.
Shalay baan ku arkayay, shalay baan ku arkayay ugaas Jonow adigoo calankii waqooyi bari.
Yar ii kaadi aan hadle. Anigu halkan dhara anigu halkan
Hadlaya kan kula hadlaya Tolmoon waa heegooya kan baa.
Ee, ha iska daayo wuxuu doona hade. Anigu horta Anigu horta
Habe ha ahaane, iska daa. Anigu islaanta islaanta maalin walba qolkeeda dadka cayran diidaya.
Ugaas, waan dhameeyo. Anigu halkan dhararaq lama soo galo. Naagtii aqoon lee ila doodaysana halkan ha soo gasho. Ninkii aqoon lee ila doodayaana halkan ha soo galo. Dhararaq iyo dhararaq
Halkan kuguma ima karaanba, halkan kuguma
halkan iyo meel kaleba habar dhararaq leh oo aan waxna akhriyin waxna qorin.
Aniga dad waxay Anigu waxaan arkay dumar badanoo kugu dhagan igu yidhi qolkaaga iyo qolka la yidhaha Maxamed Faarax, Caaqil Maxamed, ninka kiina Gumbuur oo aan nahay marka anagu kala fognahay, kaas ayay labadiina u badan tahayoo gabadhaa nooma soo qabatid. Weligiin idiin soo qaban maayo. Haddana qaar ba daawan maayo. Waxaan usoo qabanay qofna xigmad buu ka hadlaa, waxa weeye speech true story ah, qofna wuxuu rabaa inuu muran madhaleys maanta dhan wado. Marka anu taasan dadka ku kala qiimeeya.
Thank you. Marka anigu waxaan u sheegayaa, you are not my type. Islaan dhararaq leh iyo mid maxay dayta dhararaqle, dadaan waxna qorin waxna akhriin oo iska dhararaqda waana la ictiraafay iyo way duushay iyo way been baasaboorkana igu qoran tahay, ku dhashay Burco Soomaaliya, ku dhashay Hargeysa Soomaaliya, ku dhashay maxay dayta Ceerigaabo Soomaaliya, ku dhashay Berbera Soomaaliya. Anigu you are not my type. Waxaan ka doodaa anigu international community.
Somalilantiiba ma ka baxday hadda? Somalilantiiba ma ka baxday?
Dhegaysan.
Somaliland iyo ku haray Somaliland, aabbaha iyo Somaliland ba wasi aabbihi wasay beriga weyn.
Waa Soomaaliya. Dadka beenta ku nool anagu ma niin. Eeg, dhegayso waryahe. Anigu waxaan waaqi baan ku noolay, been kuma nooli. Maad fahantay? Iyo caadi.
Inta soo adigu xisbiga soo saaray, madaxweynaha soo saaray, inta lacagta bixinaya mujaahidada.
Dhegayso, dhegayso. Madaxweynaha haddaan soo saaray aaso maamul goboleed iyo inuu maxay ahaydaytay 30 sano iyo 35 sano meesha.
Wallaahi maanad u soo saarin iyo bilaahi Somaliland baad u soo saartay.
Warmuurka naga gal horta aanu hadal.
Anagu waanu ku guurayna markaan imika inta odaga robotka markuu dhamaysto Xamar baan ku daranaaba Kismaayaanu geeni.
Anigu ma jecliyay, dhegayso.
Markuu dhamaysto ugaas uu dhow yahay, ugaas waa dhow yahay.
War heedhe, muranka maad naga daysidan, hadalka dhammayste.
Weliba gaaro.
Inta soo dhig waxaa yar dhiraane maxay yar soo dhigtay.
Eeday
Soo dhig. Anigu meelaha laga murmo ma tagay. Haddaad muran doonayso, orodoo meelaha laga murmo tag. Anigu muran ma jecliye, ha iga soo
Eeday ma tuuraa?
Ha iska joogo, laakiin ha iga soo dhexgelin, please, hadalka.
Gabadha gabar reer Sugulaa weliba kaa xishoon, gabar reer Sugulaa weeye. Markaa idhi ma tuuraa, waa kaa xishootay kama.
Hadalka ha iga soo dhexgelin, please, markaan hadlayo.
Waxaan anigu u sheegayaa, anigu been kuma nooli, run baan ku noolay dunida, waxaan caalamkaana ku noolay. Maalinba waddan baan u safraa, shaqooyin baana ugu safraa. Somaliland wax la yidhaahdaana ma jirto, waa Soomaaliya. Adiguna waad ogtay, laakiin caadifad iyo qabqab iyo dagaal iyo indha iskaduub baad halkan la soo galaysaa. Waxaasi waa been. Cirana waa ogyay, Muuse Biixina shalay waa ka kaaga markhaati furay oo shalay oo dhan Xasan Sheikh ammaanayey oo maxay habeen walba kula jira Xasan Sheikh telefoonka oo maxay dhammaantood ay kula jiraan. Marka adiga as a individual, shakhsiyan, person Soomaali adigoo ah, in qof kaloo Soomaaliya maanta oo dhan aad dusha ka saaraato, waa qadaadweyn, waa cadow Etoobiya, walaalahay waa kan, oo aad fidno iyo fidhiqo aad maxaydayta adigu soo jiidato, dadkaagii bahallagaleen isaga dhigto. Ilaa meeshan dowlad adiga maxayda school freeyana ku siisaa ma joogto, masruufka kaa bixisaa ma joogto, welfare iyo social maxay ahaydaytay identityna ku siisaa ma jirto. Marka inaad dadkii Soomaalida ahay oo berri dadku waa isu baahan yahay markii wax kugu dhacaan. Shalay bay ahayd markii kuwa Garxajiis laga eryanayay magaalada Hargeysa ee waxaan ku uri exileka laga wada dhigayay, ka baxsanayeen magaalada Hargeysa, afka cagta laga saarayey, xiniyaha laga saarayey, naasaha laga saarayey. Shalay xaggay u baxsanayeen? Soomaali bay u baxsanayeen, magaalada Muqdisho ay u baxsanayeen, waxay u baxsanayeen, way wada joogaan maantay soo wada galeen. Marka afkii shalay toole aad gacanta kula soo cuntay dadkii shalay kuu gargaaray, kuwii adiga kuwa haybta iyo Sheekh Saxaaqa beentaa kula sheeganayay, kolkay isu kaa jeegaamaysteen oo magaalada Hargeysa lagaa soo eryaday oo waxaan ku uri afka dumarka naasaha lagala dhacay laadka, markaad soo baxsatay Soomaali weyn baad usoo dhex gashay, Muqdishoaad ku badbaaday, Muqdishoa moofe iyo cambuulo lagaa siiyey. Markaa maanta kolkaad soo noqotay inaad dayuus tahay baan kuu sheegayaye, adigoo Xajisa inaad maanta nin reer Xamar caydo ama Soomaaliya aad qadaad weyn ku tiraahdo, Habar Jeclana adigu Habar Jeclaa tahay, dhammaantiin maxay ahayd aad kasoo idinkoo jeegaana kolkii Muuse wax laga sheego
Habar Jeclo Dhulbaanta, Habar Jeclo Dhulbaanta mawd ku noqo, Dhulbaanta ka baqaysa.
Dhulbahanta ka baqaysaad aniga ee kaalaya kursiga fuulii tiriya jacayl imaada qabina jeegaan baad ahayd. Marka inaad maanta adigoo Garxajisa waxaad tahay inan gumeed, inan gumeed dhalay ninka Garxajisa oo magaalada Muqdisho maanta wax ka sheega, berri unbaa loo noqon. Waxa weeyaan waxan maanta way dhammaan doonaan, dadkuna waa Soomaali. Nin Oramaana aqalka geyn maayo.
Ka baqaynaba.
Maya, sug. Nin Oramaana aqalkaa furi maayo, neef kuu loogi maayo. Ninka Soomaaliga ee dariiqa hadduu kugu arko maanta aqalkiisuu ku geynayaa, waxbuuna kuu loogayaa. Anigu meel shishaan adeer tulkay uga fikirayaa, ma aha inaan anigu ka fikero dadka furaash macaashka ee cishada keliya awalka ay helaan dadka caayo oo ku hunqaaca. No, Garxajis waxa weeyaan waa niman Soomaaliya, Soomaali baana naga xigta dunida oo dhan. Annagu Orome ma guursano, isma naagaysano, isma nimaysano.
Waryaahe, waa barorta ninkaa idaaya, ninkaa calanka Somaliland jexjeexaya halkaa ku jire, haddana reerka sheeganaya.
Waar calan layna naga bax.
Annaga hooyada iyo calanka was khaniis iyo khaniis.
War eega eegu dhalay.
Calanka xayga leh dhilooyinka ka was.
Calanku miyaanu ahayn kay Khadra candhada gelinaysa ee ay isku ruxaysay ku jees?
Xayga leh marka saa loo wada dhiig wada TikTok.
Iyadoo xayla. Khadra
Aabbahaagii TikTok was. Anigu intii Ilaahay jeclaa baa ka jaraa, intii kale xayga leh maanta intaa goostay dhilooyinka.
Khadro habar naag habar jeclaa miyaanay ahayn tii calanka iyadoo xaygii le siilkeeda ku xidhay ee ku ciyaaraysa?
Dhammaantiin waa idin salaamay, gaar ahaan Ugaas Mideeye.
Waar hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Intii baa ka goostay. Saakaa leef soo galay, saaka baa joogin dee calankii guriga ku
Waas kalab iyo kalabku dhalay noo dhib maygaanu hadalle.
Muudgal aabbahaagii Habar Jecle dabada weynaaye dawacana watay wasa khaniiso khaniisku la waay.
Marka waxa weeyaan
La telwaane magaranaysa inta calankii guriga ku xidhnaabaan intii laa ilaaha illa Allah ku qorreed baa ka gooyey.
Ka gooyo, iska goo, wax jiraba maaha.
Intii kale xayga lahayd oo dhilooyinka ayaa jexjeexay, nolol leef ku jira saaka. Haddaad saaka iman lahayd qosolka kaa dhammaan lahaa, waad dhiman lahayd.
Waaba kula jeexjeexi lahaaba, waayo waa been, calan runaba maaha, waa calanka tawxiidka beenta looga sheegaye habar waliba candhada ku soo xidhanayse. Waxaan ku yidhi Ilaahay kelmaddii Ilaahayba lagu waaba waxa Ilaahayba inay wax inoo siyaadiyaanba khaniiskii Anderson kuu barna la keenay iyadoo calankaa tawxiidkaa leh. Marka waxaan kuu sheegayaa meeshan hudhushtaa anigu tolkay Garxajis baan la hadlayaa. Soomaali Maxamed yaan laydinku dirin.
Calankii Somaliland baa jexjeexan, calamkaad idinkoo dhiiggiina qoyay oo diyaaradda idiin saaranta leedahay Siyaad Barreena laayay kaad dib isugu disheen miyuun ahayn?
1994 xaggaa la jiray? Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq kolkay yidhaahdaan.
Aabbaha iyo Sheekh Saxaaq bawas.
Sheekh Isaxaaqeede.
Mideeyo, Ugaas Mideeyo, Ugaas Mideeyo.
Sahraan siinaya.
Mayga noo dhib Jonow, Jonow, mayga noo dhib. Aabbaha digsiga gaajadaa ka was.
Waa ninka naga tuur, ninka naga tuur.
Aabbaha digsiga gaajadaa ka was.
Naga tur ninkan. Sahraay, hadal.
Hadal, Sahray.
Haa, ugaas midayow, walaal, horta Sheekh Saxaaq la sheegaa ma runbaa? Anugu ma malaynaya Sheekh Saxaaq.
Kuwiya waayo tahriibado.
Waa been waxaas, waxba kama jiraan walaal. Yaa.
Waano tahriibado inta Xaaji Saalax tagay iyo tuulooyinka raac marka dhahda Carab baan ahay oo berigii haa ayaa tahriibo, Kuwait baan tegay, Ciraaq baan ka soo noqda baan usay, lacagna muusid, xayraan baa laba islaamada xabashidii guursaday, Afrikaan tahriibana wuxuu yidhaa Carab baan ahay. Iyo odayga dhintay ilaahay dhacay, imanka qabrigiisa wax ku jira lama hayo, xoor baa ku jira dad doono wallahi waa
Dhagaxaan baa ku jirta meeshan iyo waxba kuma jiraan.
Xoor baa ku jira, caaraa lagu tegay hadda.
Haa, waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan, waa been, waa been laynoo asaasay heerka weliba meesha Haa.
Saaray. Sahra, Ilaahay baa kugu dharshimeedoo dhiiggii qoyan yahay. Ayankii Aadami ee diyaaradda qabsaday ee Garxaajis ee Habar Yoonis, Burcad ninkii qabsaday Habar Yoonis, ee Madheera Habar Yoonis, Maxamed Cali Habar Yoonis, Cali Siciid ninkii kale ee Gacma Dheere, Koodbuur, Cabdilaahi Koosaar, Maxamed Mooge, maxaa kale haddii ilaahi lixe raggii nooca Haabiil, maxaa raggii nooca dunida qabsaday, cer iyo dhul qabsaday ayaa la yidhi haddana inaga ina qabsanaan dib isugu tagno oo layno.
Mayde marka horeba
Ma kursi bay ahayd, ma kursi bay ahayd mise qadiyad bay ahayd?
Markii horeba ugaasmidayow, SNM SNMtan waxaa loo asaasay, loo sameeyeyba Etoobiya lagu soo sameeyey, moogtay? Waxay ahayd waxaa lagu duminayey, ma garanaysaa, qadiyadda Garxajiska, qadiyadda Garxajiska ma ahayd, waxaa lagu duminayey awoodda Garxajiska lagu wiiqayey markii horeba, waayo
Oo kililka shanaad loo jaray, xitaa kililka shanaad, kililka shanaad cigaalo jira.
Haa, saraakiishii.
Na anigu xag jir baana, xag jir.
Warmayga noo dhiiba naclaa.
Saraakiishii waa naga tuurka, naga tuur, ugaasmidayo.
Warmayga noo dhiiba.
Way qoladaada sheeg waay, qoladaada sheeg.
Ha soo dhiga dee, ha soo dhigo.
War waxaan inaad noo dhiiba, saaray soo dhig, saaray soo dhig.
Muudka iga galo.
Adigu qoladaada sheegsaa, sug, aabbaha wasa lagu dhiibay.
Markaa walaal waxa dhacay dee, ma garanaysaa, ugaasmidayo, SNM waxay ahayd been, waxay ku xoreeyo ku xoreysay ahayd kowdii.
Haye.
Marka wax weeyaan markii SNMta markii la arkay saraakiishii, maalqabeenadii, dadkii maxay ahayd
Qolkaas dad badan doona ilaa 60 qofaa bilowgaray ilaa maanta isoo falogaray huwanay qolka soo falogaraya Soomaalida kale qolka soo falogaraya Samaroon Ciise soo falogaraya qolka.
Horyaara ee Soomaali weyn, aawa dadkaygii ugaaska geeya.
Aan soo dhaya dee, aan soo dhigay.
Dhamayso, Sahray.
Haa, markaa waxaa la doonaya maalqabeenadii, raggii arilayaasha ahaa, saraakiishii, wixii Muqdisho haystee, maaragtay dee Siyaad Barre la shaqaysanayay Garxajis bay haayeen. Marka Garxajis dee waxay haayeen dad Soomaali ka dhex muuqday haayeen oo qiimo leh oo Siyaad Barre maxay ahayd qadariyo. Marka waxay dadkan sidee baynu awooddooda u wiiqnaa? Waxaan u wiiqaynaa baa layidhi, iyagaa baynu ku shaqaysanaynaayo. Waxaynu meeshana hadhow toole markaynu waxaan odhan waan xoreynaynaa, Siyaad Baraan iska xoreynaynaa, waayo dee inagu maynu ahayn kuwii sigaarka lagu baktiinayna, maynu ahayn dumarkii la eryanayna maanu ahayn kowdhi. Marka waxa markay dee kuwa markaa markasta markay usoo ooyaan, alla sigaar baa lanagu baktiya, alla waan baanay, alla waan hoognay, ayay waxeenii meesha iska yaacayee dee maalayacniga ay yidhaahdeen
Maanta caawa habla hooyay waxay ku
ayay yidhaahdeen waanu xoreynaynaa.
Somaliland ka soo horjeesato, haddaad Somaliland ka soo horjeesato, Somaliland way dumaysaa. Naa hadda ha dunto.
War ku sugday Sugday, aan soo dhigay.
Wallaahi baan falay.
Marka waxay yidhahdeen markaa dadkan aynu xoreyno. Marka waxay dhaadhiciyey Siyaad Barrayna maxay ahayd waxay noo diidan. Siyaad Barre wuu yimi Garxajis, wuxuu yidhi wadada Oodweynana waan idin dhisayaa, wax walba waan idin qabanayaa, iga daaya rabshada buu yidhi, haddii kale 30 sannadood dabadeed waad arki doontaan, dadkan idinka idin socdaan. Waa sii sheegay moogti, way diideen, may ilaba ila waa inaan dadka xoreyno. Waa kuwii dee tegay, waxay deegaanka lagu dagaalamayay, deegaan Xajis buu ahaa, xoolihii la cunayay xoolo Garxajis bay ahaayeen, waa lagu guuray. Maxay ahayd xitaa waxaa loo diidi jiray inay saraakiisha sarsarada ee kuwan maaragta guddoomiyaasha inay noqdaan. Mar dambe ayaa markay mar allaali markii waxba dee maaragtay ay soo hooyi waayeen, guur soo hooyi waayeen.
Deegaankii marka kililka shanaad la yidhaahdo, deegaankii Dulcad ee inta iyo Gaashaamo iyo Jigjiga, saddexaasoo loo badnaa, saddex ayaa kala leh.
Dee waa la garanaya ciddaa la dhegeysadee, ma soo dhiga.
Mee ku soco.
Ugaas ha dhamaysatee, udaa ku soco.
Haa, markaa markii dambe ayaa waxaa la yidhi dee haddaba aynu dadkan ku shaqaysano, aynu dagaal ku dagaal galno, haye, laakiin waxaani balaan bay ahayd, waa sii gareeyey. Waxay hadhow toole markaan ku shaqaysano, dagaalka ku galno, ay dagaalkaa kusoo baaba'aan, lasoo noqdo, wadanka waynu qabsanaynaa. Dee sidii maanay noqon horta qodha iyo xeraday sidii maanay noqon.
Ya waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhashaa la yidhi, soo maad garan. Marka waxay wax xaaraanay ahaayeen, wax maaragtay dee Garxajisna dee halkii la dhigay, jeelkii la geliyey maalintaas waad ogeydeenoo markii dambena waa tii.
Reerka keliya ee xoolihii Siyaad Barre intay kula dagaalameen dhulkoodii lagu baxsaday ee ugu adhilaha badnaa ee miyiteen ku jiray ee Berbere wax ugu badan kasoo dejin jiray ee xiisa keligood xiisa meelaale yaa keligood haystay ee maxaa kula ugu hantida badnaa ee haddana sufaro la isku tegey ee labadaa xoolood ay raaceen hantidoodii, iminkana haddana aan yaryarayn ee maxaa kula dab yar shidan Dahabshiil
Aduu 30 sannadood, 30 sannadood, 30 sannadood.
Isaaq waxaa Dahabshiil baa ugu
Adigu 1994kii midayo aan soo dhigay sugdahay.
Dahabshiil iyo ahaa anu maba ogey Dahabshiil soo qasnajigiisana maahayn oo xoolahan isna may lahayn.
Adigu horta aan soo dhigay sug. Adigu waxa dhacday 1994kii markii dagaalkii uu dhacay, xitaa Garxajisku markay dagaalamayeen Burco, markay ku dagaalamayeen Habar Yoonis, booyada caanaa bay haysteen, booyada caanaa, caanahooda booyadaa keeni jiray. Wallahi been kuma sheegayo. Nacam, dagaalkii dhinac bay iska dhigeen. Markay dhinac iska dhigeen baa la yidhi, war kuwan dagaal wallahi inaynu waxba kaga qaadaynay, aynu odayaal u dirno, hala sasabo dab. Markaasaa maxay hayday wax la saaray, baraf baa la saaray, la sasabayoo caynkanoo caynkanoo de sidiiba meeshii ay de sidii baa looga qaaday hogaankii looga qaaday mogti. Marka hadday markii ku andacoo lahaayeen, anagu waxay halkaasaan rabnaa, waxayga halkaa ila noogu qoro ama waxaas maba yeelaynay hadday odhan lahaayeen, way samayn kari lahaayeen, ma garatay? Laakiin odayaal baa dee odayaal baasumaa Garxajiska horkaca, ma ogti? Kuwii unbaa sidii noo horkacay. Waa kii sidii ninkii Cigaal Baabca Madow meesha qabsaday, ila isagaa maxay hayday dagaalka sameeyey 1994. Wuxuu islahaa aad marisid buu islahaa, ma gam aad ka siisid buu islahaa Garxajis.
Waxaan madaxaaye
I declare, wuxuu yidhi I declare, waa muudka gal waryaa. Wuxuu yidhi I declare,
Iska socode orodoo qolalka Habar Jeclada.
Wuxuu yidhi I declare
Qolkaan leeyahay anugu.
Wuxuu yidhi I declare war. Gasmiday wuxuu yidhi naxnu alxarba, buu yidhi naxnu alxarba, ma garatay? Markaa naxnu alxarba maxaa ka gaadhay? Lama wax la eriyay baa lagu leeyahay lama.
Teelmoon baa ku darsanaysa markaan aad soo dhigto.
Ilaa Wajaale ayaa la eriyay Salmoon, ilaa Wajaale markii la eriyaday maxaa gaadhay?
Tolmoona aabbaha iyo Tolmoon iyo saddex fataaleediiba wasa. Ma maanta oo dhan baad ku Noqonaysaa.
War waxa naga tuurtay.
Jano jano. Baasta iyo baasta.
Koray ku soco, ku soco, intaa ii dhamee.
Ma odhan, waxaa idhi
Soo dhigsanay markii soo dhigtana ku xiga.
Waar bal wuxuu sheegaya aanu dhegaysano, bal qaadaye waa
Ma odhan, horta waa sax, ma odhan. Waxaan ku yidhi markay adigu soo dhigto Teelmoon baa saddexdan sawir ee ah soo dhigay ka hadlaysa, laakiin isagaan u dhiibayaa, Ismaaciil baan u dhiibaya, Teelmoon baa kusoo dabaysanaya baa isnidhi wuu waalan yahay anigu yaa taa aabbaha was.
Waa Habar Jeclo.
Aabbaha wase, war aabbaha wase guudgal ama inaa jeclee dadkan aad ka hadlaysaan inaad magaciisa baabiiseen ee wasteen baanu nahay. Soo dhiga magaca aabihiin iyo Garxajisba wase.
Hala Sheegaya naga tuur.
Aabihiin iyo Garxajisba wase.
Waxan.
Oromaya Oromadu dhashay.
Naga tuur qofkan.
Naga tag aabbahaagii bilaabarida ahaayee doomburta cuni jira was.
Waar waa Habar Jeclo imikuu kulahaa nin Habar Jeclaa.
Aabbahaagii Dhulbaantaalan ka arkay Dhulbaanta mowdka
Dhulbaantuu ka baqayaa innaga. Waar naga
Ugaas, waa ku salaam, waa ku salaam.
Dhulbaanta, Dhulbaanta mowd, reer mowd Dhulbaanta arkaa.
Ugaas, waa ku salaam. Ugaas, waa ku salaam.
Arukadaana salaamino kaadi aabbahaagii mowdka Dhulbaanta wahaa was baa shahaata ilaa Dhulbaanta arkaa diino waslaa baa ku dhartay salaada inay su waxaan u gelaan hadii la yidhahdo Dhulbaataan ku jira xagga kale u jirta buuhoo loo tukadaan iyo Laascaano iska eega awoogaa was khaniiso khaniiska fulayga anaa naga daa xabiibi alla walaal jiirhkaygii aniga dhuuq dhuuq dheelay dhadhabaxa xagee harsadane ku dharaajeen nin Dhulbahantaane nin dhul waraabay u baahan ka arkay wixii tiriyey.
Ku caayayba waxay doontaan idinku sidaan.
Anaa qan awoogada wasara ku saara.
Waar horta sawirkan aan ku soconayaa.
Tolmoonay, ana adeer ma hal daqiiqo siis, hal daqiiqo kaga baxaya, hal daqiiqo waxay adaa su'aal ku qabay hal daqiiqo bas.
Waa qolaba.
Ma Tolmoon baa rabaa hal daqiiqo su'aal.
Haya waa ayaa taa.
Waa qolama.
Waa nin Soomaali ma jirteen. Tolmoon baa hal su'aal Tolmoonay, in adeer waxaa ku weydiin rabaa, Soomaalinimada ma ethnic ba mise waa luuqad?
Soomaali waa ethnicity.
Yes, ha, waa kugu raacay. Maanta waxaan dhegeysanaa qolo nimo dhahaya waa luqad. Luqadda waa la baran karaa moogta, laakiin Soomaaliya waa
Oromadii baaba iminka ku hadlaysee.
Ha, inaad marka waxaan ku soo qabsaday meesha.
British maamaha Bay maamaha waa ilaa British maxay yidhahdaan?
Marka maadaama aad tahay qof wax bartay.
Brita waad joogi kartaa, laakiin British ma noqon kartid.
Tolmonay, maadaama qof wax bartay, maxaa kugu mumayaan? Soomaaliya waa luqad bay kule inta Soomaaliya ku hadasho, waxaa Soomaaliya waa la bartaa. Dadkan marka hore Soomaali ahaayeen, geelaqata ah, wada degan, isdhalay, hal meel ka wada yimid. Marka maanta kuwa ku murno waa ethnic waan ku aan taaganani Soomaalinimada ma aha.
Soomaali waa ethnicity, in la is su'aalaaba khalada taa.
Ha, waxaan ku leeyahay
Adiga ay shaki kaa, adiga ay shaki kaa gal, adiga imika anaaba kaa shaki.
Maya, aniga shaki ma gelinay.
Haddii ama gurgura taa aabbaha
Maya, maya, nin saaxiibka ahaa waa reer dowladka ahaa, dhegeyso, uga sameeyey. Marka macnaha Tolmoon baa dhaaf waay moog ma soo qabsadeen, marka waa iga qancisa, marka waa salaamaya.
Waryaare, follow gareeya ugaaskayga, soo follow gareeya.
Maalaadi haddaa soo follow.
Soomaalida ay jecelay dhegaysta. Kani waa ugaaskayga.
70 iyo dooran balogay folgare jirkeyga.
Follow, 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 share flowerska, giftiga.
Qolka si hayso saabaa soo qaadanaya qolka si hayso.
Teeda kale wixii gabdhaha cayna tuur dee Tolmoon iyo gabdhaha.
Ee Dadkaygii Soomaalida ahaa, Soomaali Maxamed.
Waa cararayaan, waa cararayaan Tolmoon
Haddaad Tolmoon jeceshihiin, qolkanan idinka arko, qolkanan idinka arko.
Ar kulli kaar 50 waxay qoranayaan. Haye, waa idin salaamaya, haye.
Ah, soo follow gareeya ugaas. Waan u taaganay. Haddaad Soomaali jeceshihiin, ugaaskaygii weeyaan, ha laydinka arko love-ka, share-ta, dhammaan subscription-ka dhammaan ha laydinka arko. Let me call my youth, the Somali diaspora and the Somali say wallahi, I'm calling you. This is one of our Somali leaders. His name is Ugas Mideye, which means the one who unifies Somalis. Please go ahead, subscribe his page. I'm calling all the Somali youth, specifically those who are say wallahis. Subscribe, love, and everything. If you love me, if you love Mama Tolmon, this is our Ugas, which means is our leader. Go ahead and please subscription. Show me your subscription as soon as possible. Thank you very much. Adesso parliamo italiano tutti quelli, la diaspora italiana, perché parlano italiano. Adesso vogliamo che volete fare subscrizione col nostro direttore Ugas Mideye, che significa che lui fa unificare tutti i somali. Per favore, grazie. Ok, Sahray, ku sheeg adiguna French. Dhallinyaradeenii Faransiiska ahayd iyaguna ha u saareene. Ku sheeg Sahray, haye, dhaqso.
Frenchka waa yar.
Haye, ugu sheeg. Waa multi language.
Ilaawe maanta, waa yar ilaawe Frenchkii.
Maya, maad ilaabina, ku soco.
Waa intii Frenchkii oo Talyaanigu isku dhadhow yihiin, waxa ma lehe.
Haye, laakiin ugu sheeg dee qaybteennii Faransiiska u sheeg. Dhaqso.
Ay, Qaybta Faransiiska hadhow waan sheegay, hadhow xilligan ciidamada Faransiiska ku soo dhacay.
Ah, okay.
Ya, hadhow.
Haddaba waxaan markaa idiin sheegayaa, waxaan kusoo dhowaanayaa Muuse Biixi iyo Farmaajo, madaxweynaha madaxweynayaasha. Ninka la idhaahdo Muuse Biixi, horta haddaad dhegaysateen speechkii uu bixiyey 2 cisho ka hor, speechkaa dee ninkii siyaasadda u hadlay Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu isku dayey in uu keeno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho. Unificationkiina waxaa qaatay Muuse Biixi baa soo qaatay. Dagaalkii ka dhacay Laascaanoodna wuxuu ahaa totally arrin ay maxay ahayd Muuse Biixi uu horka gooyo Somaliland la dhiso maamulka waqooyi bari. Muuse wuxuu inoo sheegay oo uu aad iyo aad ammaan ugala duldhacay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Macnaheeduna waxa weeyaan isdhexgalkii iyo is maxay ahaydaytay penetrationkii the society, infiltrationkii labada shacab ee waqooyi iyo koonfurta lagu midayn lahaa. Muuse wuxuu ka cayaaray arrinkaa qayb lixaad leh. Wuxuu muujiyey in uu maxay daciifiyo jiritaanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aanay maxay ahayday ay u kala jabaan oo Soolna loo gooyo, ciidanka Somalilandna hubka oo dhan ay u wareejiyaan halkaas oo gogol xaadh u ahayd dowladda Soomaaliya. Arrimahaas dad badan way og yihiin oo reer Somaliland ah, laakiin ma doonayaan.
Waa imiye.
Ya.
Waa nimshaabaan soo samaysanayey.
Diasporadii baan English iyo Talyaaniba kula hadlay oo nidhi ninkan ha loo soo dhaweeye. Ma joogta markaa?
Alla ma Talyaani ma joogo, waa jiirkii waxaa ti buongiorno, come stai, sto bene.
Ok, adesso parliamo. Buonasera signori e signori. Ugas Mideye è il primo signore che sta per unificare i Somali, quindi tutti quei giovanotti somali, per favore fate subscrizione la sua radio che supporta unificazione.
Ok, grazie mille, grazie mille, mia fratella.
Prego signore, ok. Ladies and gentlemen, Mideye is one of our leaders, Ugas Mideye. He supports the unification of Somali community. Please Subscribe and love and thumbs up, okay, his page, okay?
Grazie.
To those, all of you Somalis who support Smart Tolmon, please support Ugas Mideye. Thank you very much. Haddaba
Grazie mille, my fratello. Okay. Oh, you, maxaa ku dhahay Sambio, tu parlare italiano, waxaa maxaa ku dhahday you wallahi aad ba wallahi baashaad ugu hadasho kaan Talyaaniga berigi hore maad soo martay?
Weligay Talyaani ma tegin, linguistic baan ahay, luqadahana waan bartay, luqado badan baan bartay.
Gabadhan gabadh caadi, gabadhan gabadh caadi ma aabba mid daba weyn halkaas soo qabsanaydo. Maxaa ku anigu Faransiiska wax yar baan ka aqaan, Ingiriisda xoogaa waan ka aqaanaa, laakiin Talyaaniga waan waxa allaala waxa Talyaaniga oo lagu hadlo dhan waxaan ku dushan ka haya.
Ugaasow, waxaan doonayaa sawirkan halkan soo aad soo saartay inaan ka hadlo.
Quattro anni baan ku noolaa.
Ha, weligay maxay dahay, dalxiis baan u tegay, laakiin kuma noolaan weligay Talyaaniga. Yurub oo dhan waan maray. Horta ugaasow, waxaan doonayaa topican.
Ninkan wuxuu sheegay inuu Farmaajo waxa isku ogay. Muuse hadlay, Muuse haddaba hadlay, waa xogayihii madaxweynaha warqadda keliyo hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi arrinkii waa dhegaysatay, ma dhegaysatay yarkan soo hadlay.
Laakiin haddee waxa eeg, analysis baan ka bixinayaa, inaan ka hadlaan doonayaa iyada, waan dhegaystay.
Ku soco yacnaha markaan leeyahay waxaan waa laysla ogyahay, kursi uma lagu haystaa.
Adigaa beenta lagu sheegayaa, hay, adigaa beenta lagu sheegayaa. Muuse wuxuu unification of Somali community, in Somali la isu keeno, la mideeyo ayuu qaatay. Markuu qaatayna dagaalkii ka dhacay gobolka Sool waxay ahayd in ciidamada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland kooda lagu dhiibo, oo maadaama dadka xagjirka ah ee Somalilandta ee maxay dayta ku adag beenta ah, in hadhowto haddii si tartiiba waddanka loola wareego ayay arrintu ahayd. Ciidamadii uu dagaalkii uu ka riday Muuse waa wax la isku ogyahay bay ahayd. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo Muuse saddexdooduba iyo Jabuutiba way isku ogaayeen in ciidamada hubkii dee maxay dowladda Siyaad Barre laga furtay oo dhammaan gobolada waqooyi yaalay ay Hargeysa xaadir ku yihiin, in Muuse uu hubkaas soo gudbiyo oo uu dowladda Soomaaliya gacanta u soo geliyo. Arrintu arrinkaa ayay ahayd, la isku afgartay. Muuse Biixina
Isaguna markuu Farmaajo Farmaajo markuu noqdo inuu ganaalo ka bixiyo.
Prime Minister. Prime Minister. Ha, isaguna uu ka noqdo. Haddaba aynu markaa wixii dhabta ahaa horta taasay ahayd, laakiin anigu waxaan usoo noqonayaa speechkii Muuse Biixi uu bixiyey dhowr cisho kadib ka hor uu dhiibay. Waxaa jira political analysis baa lagu sameeyaa hadallada Muuse. Dee qofkii af Soomaaliga si fiican u yaqaanaa wuu garanayay sida sharafta leh ee hufan ee u ammaanay Xasan Sheekh iyo Farmaajo labadaba, in uu yahay Muuse nin vision leh dowladda Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, visionkaasna uu ku soo dabargooyey jiritaankii jamhuuriyaddii way duushay, uu isagu dhidibada usoo laabay, uu albaabada usoo laabay, haddana uu rogaal celin siyaasadeed oo madaxweyne Soomaaliyeeda uu horta Muuse u taagan yahay ayaa halkaa inooga baxday. Qofkii dee siyaasadda falanqeeya ama siyaasadda u dhuundaloola oo siyaasaddu caynkay u shaqaysato ogna wuu fahansan yahay. Muuse xitaa wuxuu u diyaar yahay prime minister inuu noqdo hadduu xitaa madaxweyne ku guuldaraysto Soomaaliya. Waana ninka maanta loogu hayo isaga creditka ay dowladda Soomaaliya ugu hayso burburkii iyo kala goyntii uu ku sameeyey maamulkii Soomaaliya.
Laascaano.
Ha, maamulkii Somaliland la oran jiray, because isagaa soo afjaray wixii wuu soo afjaray, maamul xoog leh oo maanta aan laga sheekayn karin oo waxaa ka jira
Iyadoo cid gaara laga cararaysay waa way idin qabsanaya.
Haa, Maanta Waqooyi Galbeed maamul xoog badan oo kaba sii xoog badan Somaliland baa maanta laga dhisay. Waayo anigu insider waxaan ogahay hubka yaala, waxaan ogahay waxay China hub halkaa ku soo daadisay. Maraykankan lagu leeyahay beenta e visadan hadda la sameeyey isagaa soo saaray lagu leeyahay ictiraafkan, waxyaabahan oo dhan maamulka Maraykanka wax ka dhisay. Waxaan oo dhan waad arkaysa odaygii Maraykanka James Swan oo dhex taagan Laascaanood. Halkanna waxaa sheeko laga wadaa ictiraaf baa Maraykanku soo wadaa. Wadankan totally waa la isku furay, waa isku furan yahay wadankuna waa Soomaaliya. Intan xoogaa shacabkan beenta 30-ka sano lagu shubayey iyagiina maanta waa lasoo afjaray oo Faysal Cali Waraabe waad arkaysay xitaa wadankii waa ka soo geli waayey. Marka dee wixii indhala'na dadka indhahala oo jahulada ayo dee beenta loogu sheekeeyaana dee beentooda iyo daawahooda ha iska
War niyow inaadeer, adigu waxba ma ogid, academy ma lihid niyow. Gabadhan waa gabadh solaadina ah, markii reeraha lahaana dadkii idin talin jiray weeye ee inoo wada talin jiray. Ee academy ahaana waa gabadh aqoon-yahanada caalamka o dhan la socda. Adigu waxba ma ogid, aabbahaagii dabada humbulla oo niyow waxaas Habar Jecel lagu dareeman, Habar Jecel maaha waxaas.
May, waa Habar Jeclo kaasi, aniga aqaana, iska daayo.
Aabbahaagii Habar Jecla ee dabada yaraa was ee Ingiriisku yidhi ciyaarta iyo baryada habeenkii ku kala iyo kala reeba. Cagaa yaryaraaye codka yaraa ku soco.
Haye, marka ina Kaahina waa og yahay arrinkan. Odayga xitaa Saleebaan Gaal, adigu heegadii meesha haysatay oo dhan mashruucan diyaar bay u ahaayeen, lacag bay wada qaateen. Odayga xitaa Saleebaan Gaala waad arkaysay, waar Farmaajo ha noo keenin, abiyow halkan ha noogu keenin, dadkaa noo kacaya.
Munaafaqad taasi munaafaqad baa idoo Muuse ma subaxa usoo dhibay wuu ogaay.
Haa, marka way is ogaayeen arrintan in adeer way soo dhammaatay. Fiisaha iminka waad ujeeday
Hadalkiisi maanta inuu baweyneeyey markuu yidhi Soomaaliya inuu cadeeyo shacabka laga baqay.
Haa, shacabkaa laga baqay. Ta kale Google Mapkii waad arkaysay, dowladda Maraykanku totally way bedeshay. Maxay ahaydaytay gobolkan iyaga Maraykankaa dhisay waqooyi bari. Waxaan oo dhan, arrintan oo dhan way isku socotay. Waddankan waa laga shaqeeyey. Muuse waa ninka haliyeyga ee maanta wata guusha Soomaali isu keenideedii ahayd. Cirana arrimaha waad aragtay isagoo ka hadlaya, maad arag, wuu ka gaabsaday sida qaboowe waxu maamulayo waad aragtay. Marka arrintani way isku soo dhammaatay. Maxaa muran ku jiraa? Calankaaga buluugga, calankaygo cawaale, yaan lagugu dirin oo yaan lagu bahlagelin. Dhammaantood habeen oo dhan madaxtooyada Soomaaliya la hadlayaan, waxba yaan been lagu sheegin. Ina Gaamuushna waaba nisa, anaa kuu sheegaya. Xitaa waxaan kaloo kuu sheegayaa inantii uu dhalay ninka la yidhaahdo suldaanka, ninkii uu dhalay sheekhii Sheekh Aadan Seero waa tala
Nise u shaqaysa soo naagtu.
Wayba u shaqaynaysayba, iyadoo Hargeysa joogtay u shaqaynaysay. Eeg, ma aha naag gabadhani qof shaksi oo Muqdisho jooga may salaamin. Waxay la fadhidaa oo la taagan tahay oo la joogtaa waa ninkii sirdoonkii dowladda Soomaaliya, waa Nisa. Mahad Salaad ayay la fadhidaa. Anigu waxyaabo badan baan ogahay. Iyadoo Hargeysa joogta xilligii Muuse ayay gabadhaasi ahayd sirdoonka Nisa.
Noqotay markaas falow.
Way joogtaa Muqdisho, way soo noqotay iminka Hargeysay joogtaa.
Lamana xidhin, ka waran naagtaas iyadoo caadi
Sidee baa loo xidhaa? Sidee baa Muuse adeerkeede yaad moodaysaa?
Aad moodaysaa ma dadkiina masaafiriye lahay nacay daaba xabad moodaysaayee seelada laga celinayay.
Ma Kurdishtii Somaliland baad moodaysaa dadkii Kurdish?
Meelaha waa qorana iyo dadkii dabka dhuusay.
Iyo qadan qaran iyo
Ugbaadi way soo geli karlaada Ugbaad.
Baadii xitaa way soo geli laadaho, waxay joogtaa meeshan Indonesia ma ahayn, meeshii kale maxay, Malaysia ayay ku xayidhanta, waa lagu xidhayaa baa lagu yidhi.
Oo Malaysia maxay ka doontaa? Soo tii Galmudug joogtay.
Dee may, way soo geli laadahay, way meeraysanaysaa baa la yidhi inanta yaray.
Yaa u hajibay markaa oo yiraa soo geli.
Anaa fiisa waya kaale ku dhe jiirhkayga waa fiisa ku haya kuma noqona iskaga kaale dheh.
Hayo mayo, waa dee reerkii baa la iska dhisayaa moogta, sidii dadkii kale u ekaada baa la isleeyahy.
Naa kaale dhe, kii Ireland iyo kii Faras Talyaaniga waana hayo, wallahi anaa ku siinaya, kaale dhe, iimaanka lagaa qaadi.
Haa, marka waxa weeyaan in adeer yaan hara waraabowtaag lagaa dhigin ummadaada. Dadkani Soomaali weyn weeyaan, yaan Soomaalidaada lagugu dirin. Dadkaagaa Soomaaliyeed ee aad ka guursan karto, ee ilmahaagu ka guursan karaan, ee aad tolkaaya, ee xaafadaad caawa haddii wax London
Saaraa dhowr jeer berigii hore Saaraa dhowr jeer igala hadashay. Waxaan ku yidhi naa anigu Saaray, anigu ma Soomaali ma diidaniye, laakiin markii buurtii iyo wixii duntay Muuse waalay, inta jabhadan la qaramaynaya rabaa inaan reerkan isku hayo oo reeraha kalena cadaadiyo.
Waxaan sarigeysdilino iyo isku maqani hareeshixisaaqnimo sida kale halkaa dhaafina caankan huwanta kale iska ilaaliya calanka sida. Laakiin anigu waxaan islaa markii la qarameynaa shib dee dantaydi waan gaadho scams ninkay anigu nin fog baan waxaan islahaa habruhu iyo isdilin unbaa islahaa saaraa igu xiiqday.
Waar ninkii Aadan Siiro inantiisu ay nise la taagantay, maxaa adiga ku waalay?
Oo xabaalaha Hargeysa qandaraasay oo maalin walba la jira tanaa daad soo galay iyo tanaa caankana.
Ha, Muuse Biixino isagaa xildhibaanada qorayay, imikana imikadaasna isagaa qoraya xildhibaanada Muqdisho. Waxba yaan been laguu sheegay.
Oo sokaalkaas soo taagay afka cad ku sheegay yidhi xas cad markii laisku qabtay reer waqooyigu isku qabsadeen, Cabdi Xaashi baa ku xaq leh talada, Cabdi Xaashi ha qoro xildhibaanada. Maxaaba laga galay? Waa madaxweyne.
Habar Jeclada laftirkeedu waa munaafiqiin oo halkan maamulkan waqooyi barina lugahay kula jiraane la soco oo maareeya.
Munaafiqiin waan baase toddoba reer yoonis arkado ku yidhi cadsiyadii lito la yidhi managoo maxaabiistiidii sidee baad xil doontay? Markaasay yidhahdeen maye waanu sii gudbinaynaa wana xagga hoose dhigo marka maxaabiist soo daysaa baanu imanana haddaan anugu daya dhahay daya Faarax Cabdillah been wastaanu nahay ka waran.
Aadan Madoobaaba ka buuxa, way joogaan.
Aadan Madoobe barkad markii hore barkad ma haay.
Maye, way xitaa siyaasiyiintooda Muqdisho jooga xildhibaanay ka doorteen xaggaayoy leeyihiin hana loogu daro, anaa og.
Aadan Madoobe saddex reer weeyaan, markii hore labaa soo guray, midna wuu haray beriga colaadii Yeesufkii iyagu isku dhaceen.
Haa, marka Habar Jeclo laftirkeedu waxba yay kuu labagallayn oo kuu dhilowyahanka sidiisii kolba dhan yay iska kaatusi, xaggana Soomaaliyana way ku
Oo se iska kay tusaan reer dhan baa saddex reer intay guureen bay laba soo noqday, midna u hadhay.
War dadkuba waa Soomaali weyn.
Anigu taariikhyahan anigu horta inaa eeg anigu waa daayarele mooyaane inaa taariikhyahan aysu ma ogi.
ayaa Habar Jeclo waa musiibo cirkaa joogta.
Markuu Cali Dhuux ku kala celinayo Daahir Faarax iyo Aala Faarax, Daahir Faarax iyo Axmed Faarax kala celinayo uu leeyahay waa hore ismaqla Sheekh Bashiir aabihii waa dhowr iyo afartankii, dhowr iyo soddonkii, Sheekh Bashiir aabihii ayaa isiri kala qabo wuu kala wuxuu ku yidhi sheekh qur-aanka garan maayaane af iyagu garanayaan ma kula hadlaa? Haa buu yidhi. Afkii wuu la yimi war waa intaasaan gocdaayo amba wuxuuna hibtaayo labadiina waxbaan idin hay walba waxbaan ogahayo midkiinaan ku ciiraayo ayuu gabayaa ka bilaabaya talow colka joojo yacnaa qolo walba wax istiri haddaad maanta ninkaa maqli weydaan ama Axmed Faarax baa la sugu alle waa laisu xero ood waa marka ugu dambaysa oo la yidhahdo xoolaha soo xareeya dumarka awrta ririda xero ood ba la yidhahdaa keenna raacda wey waa maanta ugu dambaysa Soomaali intii la isdilayey haddaad maqsho xero ood waa maanta ugu dambaysa wey. Dabeedna inta kale waa la soo dayey waa maanta ugu dambaysa laisu xero ooto dumarka kaxaysta awrta rirada kaxaysta xoolaha kaxaysta ariga kaxaysta xero ood ba la yidhahdaa. Maanta wey maalintu gabay isla dhex taagaya wuxuu ka baqayey oo uu kula hadlay colaadda hore. Colaadda hore gorma ahayd? 1800 bay ahayd intaan Ingiriisku ba inoo yimi bes bay ahayd markii intuu inoo qarnigii 15aad ayaa ahayd markay Yeesuf iyo istira Aadamadoobe iyagoo jifeyrare labadoo maxaa abkar dabeedna Aadamadoobe laga hiiliyey. Dabeedna Aadamadoobe yidhi maatada carruurta xagaa dhiganaa maadaama Daahir Faarax iyo Axmed Faarax naga hiiliyeen. Daahir Faarax iyo Aadan Faarax markay Faarax Cabdille maraan waxaa Cabdille maraan Nuux Maxamed iyo Aadan Maxamed iyo Yeesuf Maxamed wey waxay u ka hiilinayeen iyagoo adeeruu yahay oo inan wiilah oo iyagu tarmay ayay labada ka hiilinayeen. Maxay uga raadaan Nuux Maxamed iyagoo ah iyo Aadan iyo Yeesuf Maxamed ayaa isku baha hadalkaas si fiican faham. Yeesufna waa bah gaara waxay laakiin
Waa ku salaamay Ugaas Mideeye iyo
wax yar kaan salaamin, wax yar kaan salaamin. Markaad tira waa ku salaamay laba dhacaa dhan baan salaamti naga aamus waa qof kale weeye markaas waa hadal
Cawdhan waa hadlaysay.
Caawa dhan baa noo joogay siya hadalka bal hadalka u
waa siinayaa daata taariikh baa ka dhacaya.
Soo dhamaysta hadalka isagaa qolka leh.
Caawa dhan baan salaamti markaan taariikhda tabiiqiinta kalena soo daranaysaa. Marka waxa weeye waa Yuusuf Maxamed, Aadan Maxamed iyo maxaan ku iyo Nuux Maxamed wey. Nuux muxuu ka degay? Cabdulle, Cabdalle, Faarax. Faarax waa Faarax, waa Faarax, waa Faarax Cabdille. Faarax markuu joogo waa Abubakar Cabd Abubakar Cabdille, Xasan Cabdille, Bare Cabdille. Saddexaasaa sinamadoo beedhay, labana way soo raa. Faarax Cabdille waa Daahir Faarax iyo Axmed Faarax. Halkaasay marayaan. Halkii Yeesuf kasoo ku hadhay halkii isku bahbay Nuux Cabdille isku yihiin. Markaasay ka heliyeen Aadamadaba iyagoo saddexay guureen Dhulbaanta u tagaa, laba reer baa soo noqday. Reer Xaajiya Axmed Cali baa soo reer la yidhahdo Xasan Maxamed, reer Saxaa Xasan ayaa soo noqday. Reerna ugu horna waa reerka Barkadka, sidii marka la waa Barkad ee ka saare ee dagaalama ee sikaabyada ridaya maantii sinamadow ee qabsan la qabsan goorugooda u dhowatay, sikaabyada lagu qabsan gaaray ee baabuurta ee dirqiga Allah laga furfuray, nimankii riday aadamadow ahay. Waa reerka ka soo noqon waayey intay shiraan yidhi anagu ku noqon mayna Isaaq iyo Habar Jecltoonna. Marka Barkadka reerka lagu sheego waa reerka weeye. Taariikhda sidaa ha loo barto. Ku soco.
Ah, okay. Waar inankoo ku soco bal, hay raali noqo.
Ah, dhib male bayo, caadi. Dhammaantiin horta waan salaamayaa. Ugaaskana shaqada wanaagsan uu hayo ummadda Soomaaliyeed u hayana waa ku hambalyaynayaa, waana taageeraa. Hadde waxaan odhan lahaa horta dadka ugaaska daawado oo dhaliilaya, ugaasku waxyaalaha uu ka hadlayo waa wax xaqiiqa ah, mid taariikhiyan ah iyo mid siyaasi ah labadaba. Marka wax badan oo idinka dahsoon oo khayaamooyin ah ugaasku waxa weeye ummadda u bayaamiya. Ugaasku munaafiq maaha, cid ma garanaysaa ma raaligeliyo gaar ah. Waxaa ka socdaa geyga Soomaaliya buu xaqiijiyaa oo si runa idinku bayaamiya dadka aan fahmi karin. Marka horta waxaan leeyahay ugaaska shaqada uu hayo waa shaqa future-kiina jaangoynaysa. Horta sidaa u ogaada sida xaqiiqda ah. Waxaan kaloo leeyahay ugaaska mucaaradina taageera. Anigu ugaaska fikirkiisa baa i qanciyey. Bahwadaagna ma nihin, waa nin Soomaaliyeed, sidaasaana ku taageeraa. Bal hadda ugaaska follow gareeyo, page-kiisa booqda, waxa uu ka hadlayana bal dhuuxa, adaa fahmi doona markaas. Marka ugaaska hala soo follow gareeyo. Hadalladanna waa hadalla dhaxalgal ah waxa uu sheego oo bayaamiyo. Marka waxaan idin leeyahay booqda page-kiisa, follow gareeya, ku soo dhowaada waxa idinka dahsoon. Intaa taasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay mar kale ugaaska, sheekadii ugu dambeyso haddeer aad ka hadlaysay oo taariikhda ahayd, haddaad wax ka garanaysid taariikhdii Sheekh Bashiir baan rabnaa iyo dilkii Ingiriisku dilay inaad taariikhda aad nooga sheekaysid. Waana idin salaamayaa.
Waay.
Sheekada kale haynoo ahaatee, bal aynu ku soconno tan.
Xebee waaba gaabanayaaba. Sheekh Bashiir waxaa kacdoonkii ka dambeeyey iyo Faarax Omaar iyo nimanka saldhigga Faarax Omaar lagu Burco markii maxaan ku rahaa maqashay xaafadda ugu Faarax Omaar baa la odhan jiray. Haddaad maqasho Faarax Omaar iyo Sheekh Bashiir iyo maxaan ku nimanka, haddaad maqasho waa kacdoonkii ka dambeeyey sayidka markii dowladda Daraawiishtu dhacday. Maxaan ku dhahdaayey, kacdoon baa ka dambeeyey. Ingiriisku wuxuu dadka kaga baqi jiray Daraawiish. Anigu imika waxaan ahay 3 bilood, bishan waa bishii sagaalaad, 12-ka bilood waxa ka dhiman 3 bilood, 37, saddexdaa bilood baa iga dhiman. Maxamed Kaahinka maanta nool ah xayga ah waa la weydiin karaa iyo Calahayaa nin loonjo raacayna shan dhinto mujaahid ah oo maxaan kula gaashaamaysan jiray. De nimankii aanu inagu mujaahidiinta u naqaanay iyo Maxamed Kaahinkan ayaa isku haystay. Hooyada waxay ku waa gabadh Dhulbahantay. Hooyada Ilaaha u naxariisto way dhimatay. Biri Qodax meel la yidhaahdo oo goror ka shaysa ayay ku fool qaaday, way ku dhashay, dhiiggii baa istaag waayey. Haddaad maqshay qofka dhiiggaa istaag waayey, gaashaamaa loo yimi. Ilmaha anna ilma yar baanahay. Halkaa dawadii SNM tahay waa markii haya la geli doono aagga, markii berigii ahaa Dhulbaantu soo weeri doona maqasho hayaa la galay ama haya bari baa la gubay, maqali doontaan. Halkaasa aniga xudunta lagu xidha. Dawada dhiig joojinta waxaa laga siiyey dawadii SNMta. Warqad ninka qura ee warqad haysta ee gaashaan warqadiisii iyo Burcaba taallo ayaan hay. Sanadkan baa waxaa noqonayaa bisha markuu buuxsamayo 3 bilood bay ga dhiman, 36 iyo tobaxaan 9 bilood. Laakiin dee nin geeljiro maray, meel walba maray, geel tegey, toddobada harood tegey, adin libax mirgaal laygu xidhay, oo waxaan tegey Daratoole, oo waxaan tegey Caado, oo waxaan tegey maxaan ku rahaa Ceel Fuud, oo waxaan tegey Adin Libaax, oo waxaan tegey Ilig. Intaa midaana maray ma jirto. Meel Soomaali degto aanan tegin waa yarta. Caynaba xitaa waa imi, Sool xagteeda waa imi, kusoo dhawaaday. Qarreer baa imi oo geela lagaga waraabiyey. Intaa geel baa laygu waday. Magaalada waxaan soo galay 2001-dii magaalada.
Anoo dab dhuusay oo rajaya, hooyada inaan 12 jir dhimatay. Markaa taariikhda markii dambe dib u raadiyey, iskuul waan galay, candlelight baa lagu daray, bareefadii Maxamed Aadanaa laysoo geliyey, kiibaa laga soo dhisay. Iskuulka dhexe waxaa la geliyey laba galaas baa laga boodsiiyey. Wallahi hadda waa truth. Weligay naftayda beselfna been kama sheegin, dad kale been kama sheegin. Anigu run baan run ku haray. Labaa la firsay aniga oo yar neef neef ah oo caadiya oo aad moodo ey caadiya oo galaaska fadhiisay la dhex oo galaas subaxii igu qoslay, yararkii subaxii igu horreysay. Dabeetana yarkii markaas sanadkii ayrkii dhammaystay, 2 sanana lay boodsiiyey, la bareefada soo dhigtay, ayaa haddana waxaa lagu daray mid seminaar candlelight ah oo hayada dhigi jirto iskuulku buxuu ku furay, candlelight baa la yidhahdaa. Kiiba haddana lagu daray. Sanad baan kasoo lacayay 2 bilood oo imtixaanka baasay markii sidaa.
Dee cid weliba way garanaysa halkaasan ka dagaalamo oo aan ciro aan daba aan garab kusoo siinay. Marka lagaa xigsiisto oo adiga lagaa dhigo nin kale oo reer kale ah, dee qasab way imanaysaa. Marka waxaan leeyahay, warabdhayo maanta waanu sii kala soconnaaye, dee garxajisnimadii haddaynu ku heshiin weyno, bal Somalilantarnimada aynu isku eegno. Marka aad baa idin salaamaya, ku socda.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa mahadsantihiine. Waad ku daraysaa Sultan, yar yar masaxa yar ku daraa mise waad ku hadli doontaa?
Waan soo gabagabeynayaaba, adiguna waad sixi doontaa. Suldaan, iga raalli ahow, aad baan kugu mahadnaqayaa, si wanaagsan baad qolka wada. Warniyow, hailka case waxa gaalada waxay dhahdaan extreme opposition amba mucaarad xag jira oo runtiisa qof walban iyo warta fikirkiisa aynu ku ictiraafno. Ilmaadeerayaal, waxa weeye de kii maaragtay muxaafida, anigu meel kasta waa ka idhahdaa markaa daqolka Nabiil de way arkay oo in badan oo kala qayb qaata barnaamijyadiisu waxay dhahdaa, war ninkii Garxajis aragtay inuu mucaarad ku yahay waa madaxweynihiisii, ha uga soo jeedin oo adigu ha ka xigsanin. Kii ma garanaysaa muxaafidana dee inaadeer ha ku qabsanin, waa madaxweynihiisi. Waayo ninkan mucaaradkii waxaa laga yaabaa adigu waxaanad arag buu isagu arkay, adiguna muxaafid baa tahayoo dee waxaanu mucaaradnimada aanad arag baad muxaafidnimada aad ku aragtay. Eg, nin waliba meel buu ka taagan yahay. Haddaan horta yaro kala horraysiiyo Nabiil, horta waa hablaheeniyo Nabiilo wabti waxba badan ha kusii teegaanin oo dee waxa weeye dumarku waa iska caadifadooda, waa maaragtay waxaan la idhahdo emotionaliga way iskaga badan yihiin. Anugu Nabiil qolkiisa waan tagaa, waa mucaarad waan ogahay, waliba waanu isku citiraabnaa, annagu igu citiraafaa muxaafidnimadayda, annagu tiisa waan ku ictiraamaa. Dad badan oo kala duwanna waa yimaadaan, laakiin ma caytamo. Qodobkaynu hambasow ka hadlayna waxay ahayd cayda lafjabka ee madaxweynahaynu ka hadlayna. Qofka caytama dee kaasi muxaaradna ma aha, muxaafidna ma aha, waayo caydu there is no basis, wax basis ay leedahay ma jirto, waa caydu. Laakiin madaxweynaha haddaad tidhahdid waxa iyo waxaasaan ku haystaa, halgankaasaan soo galay, waxaana kamaan helin, waa qof wax tabanaya, adigu ha ku qasbin. Markaa qofkan muxaafidkiina dee waxa weeye kuwii sidii kuwii horeba muxaafid u lahaayeen buu muxaafid u leeyahay, isagana waa inaad ku ictiraafdid. Marka qolka Nabiil horta waxa weeye aragtidaasaa taalla ah mucaaradnimada iyo muxaafidka, qof walbana tiisa lagu ictiraafo, dooduhuna halkaasay ka socdaan, qof waliba doodiisu dhiibtaa iyo aragtidiisa. Laakiin anigu intaan qolka Nabiil joogay weli ma arag madaxweynaha isagoo si shaqsiyana u ataagayo, u caaya, ma arag. Ila waxaan ila arag Ilaahay baa dee laga baqdaaye. Maan anigu ma garanayo meelo kale, dee anigu war uma hayo Nabiil. Dee waa ninkaa ma garanaysaa TikTok laho, dee qolal kale hadduu tegay wax ka yidhi, anigu taa war uma hayo. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa markuu qolkiisa soo furto, ma garanaysaa barnaamijyadiisa baashu waxa weeye nin walba aragtidiisunbuu meesha ka dhiibtaa, mucaarad iyo muxaafidba. Laakiin wax cay la yidhaahdo welibana waa badanaa waa joojiyaa wixii cayda iyo waxyaabaha, aad baan ugu ammaanayaa taa. Tan kale waxaan leenahay, de waxa weye saan sheegay inaadeer qof walba aragti buu leeyahay. Aragtidiisa waxaa laga yaabaa meel adigu aad wax ka aragtay baanu qofkan kale wax ka arkin. Marka waa inaad ogaatid dee dad wada muxaafid wada noqon karaa ma jiraan. Imanka dad baa waxay kuleeyahan Garxajis maxay dhammaantood muxaafid wada noqon waayeen? Beesha dhana intaa leeg ee maaragtay Ilaahay intaa ina ballaariyey, dee inaad caqligalba maahaba inaad tirahdid dhammaantood muxaafid bay noqonayaan. Waa laga yaabaa inaad tirahdid majoritygoodu inay noqdaan iyo waxyaaba saasa. Sidoo kale dee mucaaradna ma wada noqon karaan. Xusbiyadana waxaynu u samaysanayba dee inuu qofku markuu kan iska dhex arki waayo inuu kan kala galo. Eg hadda oo waxa weeye magarata aragtidiisa iyo barnaamijyadiisa uu ka dhex raacsado, waxyaabaha xusbiyada aynu u samaysanay bay ka mid tahay. Laakiin inaanay inagu dhexdeena aanaynu isku mashquulin, reernimadeennuna ay noo sugnaato. Waxa weye nina reerka lagama xigee, aan waxyaabaha qaarkood maaragtay la iska xigsiisanin, dowladdana la iska xigsiisanin, Dowladdana ma garanaysaa ciddii muxaafid ee wada ee marka aragtida wanaagsan ku wadata ee waxyaabaha dowladda qabadkeeda ka sheekaynaysa, aanu ka kale mucaaradkuna aanu u arkin de inuu dowladda uu ka xigsanayo. Anigu shaksi baan ahay, nin Garxajisana waan ahay, muxaafid baan ahay. Anigu haddii aragtida la weydiiyo qolkaa Nabiila waan kaga hadlaan, waxaan u arkaa dowladdaasi inay si wanaagsan wax u wado muddadaa yaray jirtay. Waayo wax 100% qabsada ma jiraan, dhaliila waa la helayaa. Waxa weye dee bashar bay dowladdu u tahay, de malaa'ig maaha. Laakiin waxa laga eegaa markasta majority-ga laga eegaa iyo waxa ugu badan baa la qiimeeyaa, timekana waa la eegaa. Marka anigu inta badan waxay dhahdaa war timekaa yara gaaban ee muddadu jirto iyo waxyaabaha sida barnaamijyada ay u wado inta ay xilka haysay kala duwan inagoo soo koobi karayn, amba mid jabhada hub laga dhiga ha noqoto, amba mid dhaqaalo kor loo soo qaaday ha noqoto, amba arrimo siyaasadeed waa dibadda ha noqotee, intaa wax wanaagsan oo lasoo qaadan karaa bay qabatay. Muddana way u hadhay badan oo waxa weeye iyadana waa lagu qiiminayaa xilligaa ay dhammaatay. Laga yaabee markay magaranaysaa inay dee gadaal waxyaabo kale ay ka yimaadaan, qofku wuu saluugi karaa amba waa sii wadi karaa. Laakiin imanka waqtigaynu taaganahay anigu aragtida taasay ku baysgaraysan tahay. Laakiin marnaba dee qofka kale ee tolka iyo Garxajis ee inaad isagu si kale ula muuqato dee ku qabsamayo aragtidiisa, waayo dhanka kale uu ka taagan yahay. Waxaa laga yaabaa waxaan aniga ii muuqanin dee inay muuqdaan. Marka aragtidaasa in adeer aynu runtii iyayna wada qancin karta. Laakiin hadduu qof waliba ka kale yidhaahdo kiisa uu ku qasbo, dee taasi inaad waxa weeye waa waxay noqonaysaa ma garanaysaa ee waxa fiicna bay noqonaysaa. War halkaasaan soo dhigay dee aynu ma garanaysaa respectiga qof walba.
Waayahay, waxaanu siinaynaa Kaariye, Kaari Gubay ninka ugu qoranta.
Waa si fiican baan idin dhegeysanaya. Dadku waa kala afkaar, waana kala aragti. Anigu madaxweynaha dadkii la soo halgamay ee dhiigga u shubayey horta ka mid baan ahaa. Madaxweynuhu sidii aan ku wadnay markii hore uu ahaa, wuxuu ahaa kursi doon. Kursigii markuu fulayna ummadii Somaliland oo dhan buu dhex u noqday, madaxweyne qaran buu noqday. Marka waan aaminsanahay in dee maanta ummadda aan ula simanahay, waan aaminsanahay. Laakiin dee waxaan leeyahay haddana niyow, kol haddaad shalay la halgamaysay, maanta ma albaabka lagaa yara furo. Horta halkan waan ka yara cadhaysanahay, laakiin haddana meel lagu caayayo dee ma dhegeysan karayo. Cidda caayaysa waa markiiba waan hore madax madax baan u gelaya, anaa waa isku qarxinaya. Waad fahamtay maaha? Marka madaxweynuhu ama Ciro ha noqdo ama ku ka dambeeya ha noqdee, cayda madaxdu ma wanaagsana, waana ceeb. Intaasaan kaga baxay anugu.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, hadda waxaan doonaya inaan anigu yar ku daro ninkaa Calina waan siin doonaa. Horta nin yahow, cayda madaxweynaha iyo mucaaradka waa kala laba. Annagu qofna ma xukunno. Cidda dunto ahow, Garxajis ahow, kuwa kale ahow, I don't care. Annagu waxaad aaminsan tahay adaa aaminsan. Cayda madaxweynuhuna dee waa gaaroo qofku markuu wax caayayo meel loo raaco u yeeshaa. Qofku markuu wax caayayo waa inuu noqdaa qof mucaarid oo kasoo horjeeda dee, oo meel marka la idhaahdo waayahay adigu xaggeed kasoo jeedaa la idhaahdo yaa taabacsantahay, waa inuu ku dhahdaa xusbi dawada la galo, waa inuu mucaarid qof au noqdo dowladdii, hadduu doono ha caayo, Ciro ha caayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofku inuu meel dawada la galaa horta marka hore. Mucaaridnimada iyo cayda madaxweynuhu waa kala gaar. Qofka mucaaridka amba Garxajis oo marar kale ahowo dee xor baa tahay niyow. Qofna lama qasbo walaal, qofna qasab la odhan maayo, dowladda ku taageer la odhan maayo, qof la odhanayo Cabdiraxmaan ammaan ma jiro oo la qasbaya. Qof waliba waa xor, nin waliba hadafkiisa yar uu aaminsan yahay warkan la imanaya oo ka sheegaya bes uu iska tegaya. Qabiilka iyo qarankana eeg waa laba qaybood. Garxajis Ilaahay baa inaga dhigay, waynu nahay qaranka Somaliland baynu qayb ka nahay. Madaxweynuhuna dee uu ka jeedaay oo ka dhashay oo dee adeer madaxweyne kastaaba reer buu ka dhashaa, madaxweyne waliba reer buu ka dhashaa. Dee Ilaahay baa ka dhigay Garxajis. Hadda ogow taana saasay tahay oo qarankii iyo qabiilkaa kala garato, taana ogow. Madaxweynaha qaranka Somaliland anigu waan aaminsanahay in uu shaqadii loo idmaday uu maaragtay si wacan u wado, waan aaminsanahay. Tabashooyinka iyo adduunkan aad arkayso, ummadda Ilaahay ciiddaa deeqda, ciidda qofka marka lagu rogo qofku dhargaa adduunkaad arkaysaba. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan inuu qarankii loo doortayna si wacan u wado hawshii iyo waktigii uu la kulmayna wakti adag ahaa.
Imikana meeshu marinaya meel fiican tahay. Hadagow waa aragtida aniga wey, laakiin reerna baanan caayaynin, adigaana ku caayaynin, adigaana waxa weeye ku xukumin, adigaana ku aqoonin, adigaana anigu kuma xukumade. Meesha dunta ka dhac, mucaarad baa tahay, waxaad dunta taageer handhoo keer. Laakiin muhiimad waxa weeye inta qof kasta hadalkiisa in loo nabadgeliyo oo cidna reerna la caayin, ee cid kalena waxa weeye loo dubaraacin. Dee madaxweynena halkan lagu caayin oo madaxweynaha dee la iska caayinu, dee iska caayinu. Caayida madaxweynuhu waxa weeye markaad caayayso waa inaad dee wadda haysaa, waddada haysaa. Haddaad qofka madaxweyne caayaya su-aal weydiiso, maba sii fadhiyo, cararaya, ma joogi karaba.
Waa Nuuro soo qabo, Nuuradeeda Nuuro soo qabo, dhagaad gacanta.
Nuurnimaada ima jirtaa?
Waa ninkaa Yaasir soo qaba, Yaasir.
Ha, Yaasir waa soo qabanaya, ma garatay?
Iyo ma dhamay.
Marka in adeer ha waa dhameeyey. Marka waxa weeye war eedhe nin walba qabiilkaaga sido, qadiyadaada ama side sido, laakiin dee in adeer yaynaan maaragtay innaga dhexdeenna aynaan maaragtay inagoo kala meermeero, inagoo kala meermeero.
Aan dhex mariyo. Aan dhex mariyo.
Awow maya, waxbaa dhex marina.
Dhex marinaya.
In yaraan kaaga horreeya Nabiil saaxib.
Ninkaa Cali sii, Cali, Cali, Cali sii, Cali, Cali baa kaasoo Cali siinayso in adeer sayir
Aan marka hore dhammaantiin waa la salaamay adeer.
Soo qabo.
Aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye niyo halkan dee horta habla inaga degay oo dee innaga ayoo hadlayay oo odaygaa Nabiil dee horta dhagar saarayna waan arkayey. Oo yidhi dee madaxweynuhu
Hablihiina, hablihiina u dulqaata, billah caleykum, hablihiina markay
waa see tahay, waa see tahay inaad, waa see tahay. Maya dee horta in yaraan ka hadlay inaad horta hablahaasi waa hablaheennii baa hayeen oo dee cidina wax ma odhan karto.
Adigu Nabiil maad garanaysa? Adigu haddaad garanaysid nooga sheekee dee, haddaad garanaysid.
Waa aniga ka sheekeynaya, dhegeyso.
Ida.
Waay, anigu dee Nabiil uma aqaano dee nin madaxweynaha caayo iyo cid kala toona caayo, dee nin weyn oo dee qolkiisa soo furto oo dee wax falaqeeyo oo aan u nimaadnaan u aqaanaa. Qof dee ciyaaloo macnaha caytama maaha, laakiin dee kuwa garxajisoo dee madaxweynaha caayo dee aflagaadiye way jiraan haddii dee la doonayo wax loo sheegayo. Laakiin Nabiil anigu uma aqaano dee inuu caytamo oo dee wax falaqeeyo mooye, madaxweynaha iyo cid kala toona dee nin caaya maayo. Waa nin dee siyaasadaasun falaqeeyo dee ka sheekeeyaan u aqaanaa. Waxa weeye laakiin dee madaxweynaha dee adoo garxajisa dee kuma kalsoonaan kartid sidan wuxuu wado, dee waad suluugi kartaa, laakiin dee qodob aad u suluugi karto oo dee xaragaysan oo siyaasadaysan baa dee wax loogu sheegaa, dee iyaad u suluugi kartaa. Dee cayorto mucaaradnimo maaha iyo wax sheegis. Qof aan dee waxba ahayn baa dee caytamo. Taa iyada intaasaan ku dhaafaya. Laakiin waxaa jira dee rag kaloo halkan ka hadlayo oo lahaa garxajisnimada iyo waxbaa lagu kala tegayaayo dee wax ka sheekeynaya oo Ilka Casa ka mid yahay. Qofkii shakhsiyana dee garxajisnimada ka tegaya isagay u taallaayo, dee kolley waa shakhsiyan baan u malaynayaa. Madaxweynahana dee qofna wuu ku kalsoonaan karaa siduu wuxuu wado, qofna dee wuu macnaha suluugi karaayo, dee qaab iyo system uu u sheegay iyo dee ku qurux badan tahay. Laakiin reernimada iyo dowladnimada in la kala saarada iyo madaxweynaha dee waa kala gaar in adeer. Garxajisnimadu dee wax lagu kala tagay iyo wax mar la isugu yimaada maahe, dee waa dhalasho dee weligeedna jirtay dibna u jirayso. Markaa reernimada yaa la kala saara dee horta iyo dee Somalilandta dee aan saami qaybsiga aan ku leenahay dee aan ka doonayno. Madaxweynaha annaga iyo qudheeda iyadan baa dee garxajisnimo dee u suluugsan macnaha qaybaha dee wax u qaybiyey ama uu u wado, laakiin dee system mana caytano mana maagne, laakiin dee wixii caayaya waan ka difaacnaa iyadoo aan suluugsanayo, dee haddana qaab dee loo sheegay leedahay macnaha.
Waay, ninkaasi waa dhamaystay. War ninkaasi bartaasuu soo dhigay. Wareedhe horta waa idin salaamaya dhammaantiin, inta saaran iyo inta hoos joogta. Niyow dee hadduuna qolku topic lahayn oo qof lagu mashquulo, horta dhibkeedii iska leeday. Laakiin halkan waxaa loo yimid in lagu wada sheekaysto oo la isku fahmo. Qofkuna hadduu ka yar duwan yahay sidaa tahay, horta inaad shaambadaysaa ma fiicna. Laakiin in adeerkay Nabiil amba saaxiibkay Nabiil oo de inkastoo isku cusubnay, niyow maalin hore wuxuu ii sheegtay ardaagaa uu yahay buu sheegtay, ardaagaa uu yahayna rag badan kama soo galaan. Marka Axmed Politic baanu khaatiyaan ka taagnay markuu Kulmiya ahaa oo wuxuu doono iska sheegi jiray, Isxaaq baan ahay buu iska odhan jiray mog, markaasay nafta nooga dhici jirtay. Marka Nabiilna siduu u wanaagsanaa wanaagsanaa markuu Cirra fuulay buu isna soo dilaacsaday qol oo dee habeen walba dhalinyarta uu dhegeystaa. Marka qolkaas anaga kulley dhib naguma hayo, oo dee ballantahayna waxay ahayd inaan Cirro saarno oo Cirro halkaa ku hubsanno markii doorashadu dhacday, wixii kalena dee gaadhigiisu isku wado. Run weeyi taasi.
Laakiin ardaagana uu ka dhashay laguma yaqaano dee xumaanta dowlad kusoo timaadana. Dee anagu waa la shaqayn jirnay haddaan nahay Garxajis Galbeed, weliba nimanka Isxaaq aad baanu ula shaqaynaa, hadday noqoto Abakar Muuse iyo hadday noqoto Isxaaq guudba. Marka ninkan Nabiilow, haddaad tahay reer New Hargeysa amba haddaad tahay reer Sayladda amba Toronto, adaan kugu mashquulina caawe bal 10 reer oo
Horta Nabiir ma inaad horta Nabiir waa garanaya, anigu waa garanaya Nabiir, ma garat?
Hargeysa ma ku taqaanaa?
Nabiir waa garanaya, horta dhegeysta, Nabiir waa garanaya.
Waa garanaya maahe.
Yaa ma isu daya Yasiro, isu Yasiro adeer, Nabiir waa garanaya. Nabiirna sida runtii isagoo madaxweyne cayaan ma arag. Dadku qolal kala jiro, eeg abti, qolal kala jiro la isku qardoofo oo la iskaga hor yimaado way jiraan oo dee ka TikTok ciidu ka badan yihiin. Laakiin Nabiir oo anigu madaxweyne caayaya ama si la fasho wax u caayaya anigu weli ma arag, weliga ma arag xagga anigu.
Laakiin sida
Nabiir waxaan ma jiro, ma garat? Laakiin waxaa laga yaabaa in meelo kale oo qolal kale oo dad la isugu yimi la isqardhaafay oo way jiraan, kolley dad way jiraan dee meelaha isugu yimaado oo isqardhaafay. Laakiin anu Nabiir nin madaxweyne caayaya xitaa maarata isagoo caayaya ma arag, isagoo xitaa la haysta ma arag.
War inaan Maye, isaga iyo Maurice iyo ninkani horta niyo sumadii Isxaaq male.
Ma garanaysaa?
Maurice-na niyow waan eegay horta ninkaa anagaa waaba gartay oo dee Holland buu ka yimid oo niman aan isku nahay buu la jaariyo. Ninkaasi macaan iyo dhiikar iyo wax buu qabaayo, waxaan uu slowga leeyahay waa macaanka iyo waxaan uu isku mudmudayo. Macal siiqadii Isxaaq Carre male, siiqada aanu ka hadalno sidaan waxa doobta how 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 baanu dhahnaa anagu, laakiin
Horta Nabiir anaa dhegeyso Yasrow abti, Nabiir anaa abtaan waa isna abtu yahay, ma garat?
hadalka ma Haye, adiga Baabarkiila baa ku dhalay mise Cabdallah ku dhalay?
Anaa abtaan ahay ku ninka isna abtu yahay, ma garat?
Adiga ardaagay ku dhalay horta.
Nabiir markaa yar u mashquulinay korna wadaniyo.
Oryaa Nabiilow, naga soo hagaagniyow. Annaga maalin walba qolaa noo soo dilacsanay, Isxaaqna maalin walba inaan la odhan Axmed Politig iyo ninkaasaa khaatiyaan laga taagay. Maurice baanu khaatiyaan ka taagnay qolka idakaasiyo intuu iska soo fuulo siyaasad, isagoo Holland joogo siyaasad ka sheekeynaya. Marka in adeer horena waa inu wada hadalnay, ardaagaa sheegatay reer hebel baan ahay baad reer eleeyey waxbaad sheegatay, reer eleeyana waxaa laguma yaqaan, hablihii baa kaa wada cabanaya.
Dee wallahi cidba ma aaye wama walaajis.
Badaa ma ha dhamayo ninku ya badaa ma dhamaysa inaadan.
War 200 oo looyarna hoostaaday fadhiyaan oo kugu xisaabtamaya oo qolkaaga ku xidhan. Kulley anigu ku jijiidamayo in adeerkaya tahay. In adeer sidii loo baahnaa u soco, codkana kor u qaad. Haddii kale adiga iyo Maurice wallaahi qolka eedakaasiyaan keenaya, wallaahi caadi baan halkaasaan suranaynaa, mike baynu wada qaadanaynaa. Haddii kale Cabdalle iyo Kaliila leeya bile Isxaaq ma kuu fuuli maayo anugu.
Iska ballaarinaysaa?
Haa, waa fadhiisanayaa de. Haa.
Horta ninkaan reerka horta waa mahadsan yahay. Horta anagu meeg ma qaadano qolada caytanayna ma lihiinoo dadka qayba TikToka meel bay kaga jirtaa, qayb in shara bay kaga jirtaa, qayb in khayra bay kaga jirtaa, qayb in falaqaa bay kaga jirtaa, qayb baa dee kayshaniye ligisaanta hablahu dee magaranaysa kaga jira. Marka anagu qaybtaan kaga jirna horta waa qaybta falanqada imaka. Dee mar ay way jirta Cabdiraxmaan aan duulinaynay, Cabdiraxmaan aan haynay dee oo magaranaysa aanu sidnay oo aanu sanayda kursiga geeya. Mar aanu lahayn dee Somaliland waa lagu kala guuraya, way jirtay. Haddii Cabdiraxmaan fuuli waayo, dee mar aan Muuse laftigiisa dee xaqoosha aan ku haysanay subariyada kasoo horeeba kol hadday anagoo bahabarkaleleyn maanta madaxweynihii baa xaggeedu yahay dhinaca saaray. Haddaba nimankan shalay shiidaynay wallaahi Cabdillahi Saxaaqo ma subariyadda xaggaasaa horta ku jirtaan ka soo baxa meesha, ka soo baxa iilka qaadka ma maqashay ninkii yidhi ka soo baxa iilka subariyadda nimankaan lahayn baa shalay maanta annagii la sulal moogta. Horta waa iska nasiibo de waa waqtigii ayaamahay nagu samaynaadere. Waxaan kuu sheegaynaa horta kol haddiina lagu haysto madaxweynaha iyo nekiya iyo madaxweynaha, ma maqashay ninkii Cabdicasiis Hagaweyne muxuu yidhi? Madaxweynaha iyagu diyaaraduhu kaheeya, madaxweynaha iyaga cadar baa dhashay. Dee waa nin wanaagsan buu ahaa, isagoo reerna cayay meelna cidna ku dheganay buu madaxweynihiisunbuu ammaanayay. Horta tii Cabdicasiis Hagaweyne oo kale lama haysaanoo baasha halkaasoo kale inaad ka gashaa wanaagsaneyd buu iyagu magaranaysaa wuxuunbuu dhagax dhigaayo halkan buu cararaa. Madaxweynaha iyagu waa wanaagsan, waa nin wanaagsan. Madaxweynaha iyagu salaaduu ilaaliya, madaxweynaha iyagu musuq maasuqa waa kasoo horjeeda.
Inaad tii oo kale tiraadeen baa meesha la timaadaan bay wacnayd moogta. Laakiin se markii aan shalay tole heega ka soo reebaynay baa anagii dootna ugu soo kala jeediyey moogta. Haddaba inaad waxaa idiin sheegaya horta inantaa labada hablood ee iminka naga degay dee aan maadeerkanay, horta weligay yaan lahayd dee anigu waxba kama sheegno. Iyagoo meelaha hadda iga caayana waa arkaa, haddana juuq iyo jaaqtona uma idhaahdo. Weligiina dhaqanka meligi qof qol ka soo fura iyo qof la muran iyo weliya bilayga tahay. Qolalka kalena maba taga in adeero. Weligay haddaan kuu sheego qolkaa maaragtay ninkaa la yidhaha jiirkaygii baan habeen koray iyo habeenkaana wii surmayo suu igu yidhi habeen baad qolkaaga iga tuurto, nin musacaraa aad iga tuurto baa cawraalahaan. Deetana saa ku niyo qabyaaladii baa anigu halkaas igama gaadhin. Markaasaan ku yidhi waad caytantay habeenkaana, boqolkaygana habeenaan ka seexday baa lagaa tuuray. Markaa inaad anigu bacawraal ahaan kuma tuurin, iminkana waa adiga kula jooga, kaygana waa timaadaa. Weliba ma jirto, dhaqankeedana malihi. Habeen kalena shaluu maray qolku, shaluu maray baan tagay iyaka iyo kaasiya. Allah ilaahay marka laga tegi waayo habeen baa qolka arag weerar soo fuuray. Qolka arag weerar habeenkaa waxaa ka socotay habar jeclaa lacaayo intaasaa u soo koray uu soo qabtay ayaa marka arkay reer lagu reeray oo falanqayn lagu jirin baan ka degay. Qolalka caydana laguma taga moogto meesha haddaan siyaasad iyo wax la falanqaynayn dee ma koro qolalka ma qabsay moogto. Markaa kaana toos baan u dhaafay. Markaa waxaa idiin sheegay horta qolaan koroba kaa hambase iyo kaa shaluu maray iyo kaa ayekaasiya. Jiirkaygina habeenkaa laga tegay, haddii laga tegi waayo habeenkaasaan koray baan ku. Waxa ii soo raaca qol ay leeyihiin niman samaroon, nimankaasina waa maxaafidoo waa samaroonta maxaafidkaayo, kuwaasina qarankaabay duurayaan. Oo dee had iyo jeer qofku dee qof aad la murmi karayso magaranaysaa dee dowladda taabacsan waa inaad u tagtaa moogta. Markaad siyaasad falanqaynayso qof aad lidiisuutiin amba dee magaranaysa meel dee wax lagu gorfaynayo qolalka waaweynka kaana caydaba ma yaqaano, waa ku yaro gorgor la yidhaayo. Imakaabu dee habeena dhaweytaabu ciisaha iyo xaggaa u yaro jeestay, xaggaasu iminkana meelaha Jabuuti meelahaasoo carcararaay. Kaasina waxaan kuri kumaba jiraba iminka siyaasadii Somaliland buu ka baxayba oo xaggaa Jabuuti iyo dowlad deegaankiiya buu falanqeeya. Marka waxaa idiin sheegaya horta inaad shaambadaha dee lala yaacayo waa shaambadihii shalay tolo Muuse iyo tiimkiisu ay la yaacayeen ay lahaayeen Xamar bay lacag ka qaataan, Soomaali weyn baa soo dirtay. Shaambadihii baa la sitaa maanta oo qofkii lagu dhejinaya halkii kuwaasi shalay tolo ka lahaayeen qofka yidhaahda Muuse waxbuu qaday, Soomaali weyn baa soo dirtay oo waa huwan ay ka lahaayeen, ayay kuwana shaambad soo qaadanayaan oo markaasay odhanayaan madaxweynuhu caaya. Waa shaambad hadda, waa shaambadii huwantay magaranaysa. Tii Soomaali weyntana waxaa lagu bedelay ka habu lacag ka qaata. Ya waa shaambadaha cusub ee imika lasoo samaystay. Marka ayaan waxaa idiin sheegayaa horta shaambadahani ma soconayaan. Madaxweynahana sidaa cidna kuma taageerayso, madaxweynahana cidna dee sanka lagama mudi karo, qofna lagu qasbi maayo. Qofkii diidan isagaa diidan, wuxuu ku diidaya isagaa sheegaya. Dee dadka caayaana inaga dee waa inaga mamnuuco. Dee aniguna ma jecliba qof meel lagu dad lagu caayo mana istaago. Dee kaygana laguma caayaba, waan dejiyaa, dhulkaan dhigaa. Walow kaana Muuse ka caaya ayaan dhulka dhigaa anugu. Marka ayaan waxaa idiin sheegayaa dee boqoran habeenkaa iga cabanaysa Muuse ay caydo say tiri dee madaxweynahaasay shakhsi caysa Muuse. Marka iyo reerkiisa oo dee anna dhulkaan dhigay inahay intaa haddii lagu kala cabanaya anaa dhulka dhigay. Dee inantaa ilmaadeer baananu nahay. Shalay habeen horeba dee ninkii political one one oo dee ku dheganaa habla shaashadiisa soo saarta waa anigii isku haysanay hablaha reerka ha caayine kadib habluhu ku dheganaayeen saddex hablood bay ahaayeen. Waa inantaa iminka boqranay laga degtay iyo inan Cali Siciida oo inantii maxaa la odhan jiray Seynab Masaare Reydab Khaatumo iyo mid kaloo maxay ahayd boq maxaa la yidhaha iyadana qolka waxay tagtaa Maxamed Faarax ayay tagtaa. Inantaa kale saddexdaa hablood buu ku dheganaa sawirradooda soo qaatay. Waaniga ku yidhi waniyow anna warigii xagga Cabdalla Isxaaqan ka yara xidhay moogta. Markaa markii dambe hasha aan sila cayda ha joojiyo saan ku aniga heegoy heegadii Muuse ahayd goorma ay soo noqoteen xisbiga Wadaniga hablihii cayde. Markaa dee waanigii markii dambe isqabsanay qolkayga igu yimi lahaa waa habeenkii dhawatay maxaa saan ku anaa dee habeenkii dhawatay waxaas habla ayuu caayin adiga ha ku caay labada jufadaada haga xidho. Markaa yara horta meel habla lagu caayana weligii ma istaagin mana ogoliyo. Iminkaba jiirkaygiiyo dee inan caayo waanigii iminkadaasaan commentiga ugu qoray waar hablaha ka joog iyo halkaas waa dhiiqay lugaa kala bax. Marka ayaa meel iskabada madaxweynaha cayno hablaha la caay aanan ogolayn baa anagu. Hablaha iyaguna haddayna yidhaahdaan dee saambadan hadda carara anagu ula jawaabi mayno, qolna kama soo fulano, mana cayno, walay naga tahay tobigna kama dhigano.
War Nabiilo, hiidkaa yara gaadhay, su-aal baa ku weydiinayaa in adeer Waxaa tiri Cabdalle Isxaaq baa ka xidhay baa tiri. Cabdalle Isxaaq haddaa 10 meelood loo qaybiyo ama haddaa saddex meelood loo qaybiyo, horta waa wada wadani. Marka is Cabdalle Isxaaq saddex jeer dhexda lagu dhufto, Isxaaq weli ma wada gaadhin. Horta laandheeraan ahay, laandheera dhalay horta inaan ahay horta way sugi.
Kaaga soo reebay.
Bal waxaad ii tirisaa shan ninoo baabakaliila oo maxaafida ii tiri, anuu 10 ninoo Cabdalle Isxaaqa oo macal doorashadii xildhibaanada macal ku guulaysta guruujaan kuu sheegaya oo waxaa halkan ii fadhiya ninkii la odhan jiray
Waxba ina kala gurinayna.
Xirsi baa ii fadhiya, miidkayga timac baa ii fadhiya. War anuu 10 ninoo Cabdalle Isxaaqa kuu tirinaya oo Cirro u turay
Baashi gudaha ku
Maya de- Waa kor uga baxa halkaas u dee.
oo Cirro u hiiliyey. Bal aduu hal nin bal ii sheeg.
Halkaan bay taagnayn doodu, halkaan bay taagnayn.
Geegaad nagu sheegtay.
Halkaan may taagnayn.
Aniga Suldaan Hiire baa ii ilmaadeernahay, ilmaadeer.
Waxba ayaayna kala sheeg sheegina war waxaas waa
Bal ii sheego. Bal inaad ahay kaay ciidagalo balukaadiyeed ninkan wuxuu ninkan ficiltamayaa, reerkayga uu burush marinayaa.
Yaasirow. Cabdi
Bal noo sheega anaga wax ayaad ka qaransantay managaa war maanaad iga qaransantay baabakil ayaa yaqaanba.
Horta Nabi mucaarad Yaasirow.
Ayaa balukaadi.
Naga qarribeen.
Yaasirow.
Adeer, adiga adeer, adiga laangaaba, adigaa reerka ku hoos nool, adaa Cabdalle Isxaaq wax ku qaba haddaad
Inaad ceebta inaga daada, inaad weyna sideen.
Bal maalin dambaba reerkayga soo kulaal, reerkayga soo kulaal, reerkayga soo kulaal, reerkayga soo kulaal.
Inaad arqaali aday kuu taalla. Annaga raggaygu sharaf bay noo leeyihin. Khaniisina Soomaalid weliga khaniis Soomaalid maan arag. Intaa noolaa inaan Soomaaliyeed oo khaniisa oo la fuulaya weligay maan arag, indhahayguna maan saarin. Marka wax laynamada Soomaaliyeed oo milgaad noo leedihiin oo karaamaad noo leedihiin oo isibaad noo leedihiin, adduunyada korkeedana isiya karaamo ku noolaada. Haddii idinku jiri maanaa noolaanaynba. Marka inaad arqaali halkaad ku soo artay khaniisiinta, halkaad ku soo artay kuwa kale balqyada ku soo aragtay, adeeda kuu taallaa. Way dumarkaanu Soomaalida waan ka naxaabaa. Intay meel qolbay soo furtay kuleed mid walba mid baan soo arkay. Waayo dee adaa gaalada haddaad doonto dhex raacday, adaa is eryaday. Naa raggaygu khaniis male Soomaaliyeed, inamadeedu karaamiye isi bay raggaygu leeyihin. Naagihii Soomaalida waxa laga soo tagay hebelow, mid biriqtiraa hebelow, mid kale balaqow, mid kale is eri. Naaheedhe, naasoo naga xishoon jirnay, naasoo nagii milgaha lahayn, naasoo nagii kala dambayn jirnay, naasoo nagii raggeena ka dambayn jirnay. Naa maxaa naagaan haya? Naa waagayaba la maxaa kala weyn? Naanu waa naxsanayba. Naa dumaroo xishooda oo wax iskula hadha oo milgaheenu lahaan jirna aanu yeelano. Inaad irqaaliya inanta qolka.